Waxaan weydiinayaa aarka su-aal habeen ka dhawaajiyey oo ahayd dadka paroleka lagu soo daayey loo soo diray waa inaga kansalnay warqadaha, in laiga siiyo information oo aniga aan ka mid ahay oo warqad laysoo siiyey markii laiga soo daayay xabsiga.
Noise baa ku daba socda, walaalo, ku celi. Ayaanay mute yara gal adoo raalli ah. Gulwada, ku celi.
Waxaan dhahay xabsiga markii laiga soo daayey yaa waxaa laygu soo daayay parole 2 bilood.
Dee noiseku isagu daba socdaa miyaas?
Ah.
Gulwade.
Gulwada, si fiican meel quban istaag.
Shaqaan ku jiraa, marka waxoogaa sawdka saas weeyaan.
Ayay ku socwaaya.
Ay bobsi.
Marka xabsiga markii laga soo daayay waxaa lagu soo daayay parole 2 bilooda. Waan imi, asylum baa dalbaday, waa iska joogay. Waqti aan u malayn in laga joogo 7 bilood, 8 bilood baa lay soo diray in laga kansalay parolekii.
Sax.
Marka arrintaasaan rabay marka inaad faahfaahin iga siiso, haddayna adoo ka hadlaan maqlahay adiga maase.
Haye walaalow, eeg, dadkii parole ahaan loo soo daayey ama kusoo galay, automatically wax walba maamulkana ka kansalay. So the minute ay adigu aad heshay digniin ama qoraal ah waa lagaa kansalay parolekii lagu siiyey, that means daqiiqada waxay ka bilaabmaan dalka sharci daraad ku joogtaa. Marka waxaa u baahan tahay, walaalo, markaad noticekaas heshayba, yacnaa dadka haddeerto khatarta ugu jira in la qabto oo la detain gareeyo ilaa la deport gareeyo ayaad ka mid tahay. Marka waxaad u baahan tahay maalintaasba waxaa kula gudbooneyd inaad lawyer qabsatid. Lawyer la-aantii haddeerto xaaladaadu ma fiicna. Marka lawyer, walaal, miyaad leedahay isuu ka dhaca wiilku?
Gulwadow, hadal, mute ka soo bax. Gulwadow, mute ka soo bax. Okay, inuu lawyer lahaynba ka soo qaad, muxuu samayn? Ah, waa kaa soo.
Lawyer waan leeyahay, lawyerkii asylumka ii xareeyaan leeyahay. So lawyerkii maalinka markaan u tegey, waxaan everybody baa loo dirayaa, anigana waa lay diray oo aniga xataa koley waa lay soo diray lawyer ahaan. Waddanka iskaga baxa lay dhahay, waxaan way khalkhalsayn, iska dhaaf way dhahay, mafahant?
Demay, laakiin marka dacwad ma kuu buuxiyo lawyerku? Eeg, wixii waa inuu contest gareeyo oo uu ka dacwoodo qofkan asylumka laga jaray iyo parolekiisii la kansalay sharciga ma waafaqsana. Marka waxaan codsanaynaa in yacnaha hearing uu dalbado weeye. So long as dacwadi kuu socoto, nimankani kuma qaban karaan. Hadda dadkan cunugan yar ee Mexicaanka la soo daayay oo kale, Mexican yaan dhihin, Venezuelanka ah iyo dadka la midka ah iyo dad derbi kabooda ay qabteenba, dee waxay maxkamaduhu kusoo daayeen qofkani due processka ha maro, nidaamkii dalka u degsanaa. For example oo kale, dacwaad buuxsatay, judge baad hortimi, keeskaagii waa la dhegaystay. Marka waxaa la oranaya qofkani yacnaha kiiskiisu waa mid la macquul ah una qalmo in magangelyo la siiyo ama sharci la siiyo, ama saaxiib warkaaga maanan yacnaa maxkamaddu kumaanay qancin ama judgeku immigration judgeku kumaanu qancin, sidaa daraaddeed waan deny gareynay asylumkaagii. Marka lagu denialka xitaa lagu siiyo, appeal baad qaadan kartaa. Qolada appealka hadday kusoo diido, markaasaa waxaa lagu issue gareynayaa order of removal. Markaas order removalka hadday laba mid noqonaysaa: inaad voluntarily marka adigii dalkii isaga baxdid ama in ICE ay ku deport garayso. Waxyaabaha xitaa maanta laga hadlayay waxaa ka mid ah markay maxkamaddu canaananaysay administrationkan wiilka yare lasoo daayay: waxaad wadaan waa dhaqan xumo, nidaam aan waafaqsanayn. Qofkaad xitaa musaafirinaysaan qaab nidaamsan oo sharciga waafaqsan waxa weeye ku musaafiriye. Dadkan iyagoo dacwad sugeen ah ama racfaan sugeen ah aad suuqyada intaad ka qaqabataan sidii xooloo kale xero ku xaraynaysaan, wax loo dulqaadan kara maaha, wax bini'aadanimada ka baxsan weeye. Marka waxaad u baahan tahay lawyerkaagu, walaal, inuu kuu dacwoodo oo kiiskaaga uu appeal ka qaato ama uu hearing dalbado.
Aan kuugu dare, lawyerka wuxuu leeyahay asylumka dadka laga jaraya paroleka waa dadkii paroleka ku dalbaday kaarka shaqada. Adiga parole waxba kuma dalbanin, waa lagugu soo daayay oo keliya. Asylum baa kuu xareeyay, asylum baa kaarka shaqada lagugu siiyey, so kuma qusayso ugu dhahay waagi hore. Saasaana ku joogay. Maalin dhaweynna gurigii aan adresska ku ahaa waa imaadeen, so maanan joogin. Marka lawyerkeeda saas ugula talinayaa, ma garanayo wixii la sameeyo.
Wuu saxan yahay. Marka haddii eeg, parole baad marka hore ku timi, then asylum baad u gudubtay, soo maaha? Asylum seeker.
Ha, asylum baan ku xareystay. Marka kuma qusayso ugu dhahay.
Asylum baa Asylum baa ku xirsaday, wuu saxan yahay. Marka asylumkii yacnaha markaa dalka soo gashay kadib aad apply garaysay, soo maaha?
Ha.
Kii baana dacwadiisii aan weli lagu oran waa lagu deny gareeyey.
Maya, dacwada waa ii socotaa, xaggaa waa ii socotaa xaggaa waa sax.
Dee bas. Haddaba dad Eeg, marka waxaad ka mid tahay dadka ay sida sharci darrada ah ku qabqabanayaan ee maxkamaduhu ay leeyihiin waa inaad joojisaa.
Tan kalena wax maxkamada ma lihi, parolekaasaan wadanka ku joogaa.
Hadhihin paroleka, asylum seeker, asylum case baad seeker baa tahay.
Asylum baan asylum baan, haa, asylumkaasaan ku haysta oo aan ku joogaa. So aniga officer baa ii xilsaaran, iima xilsaarno maxkamad. So officerna weli lama kulmin. ICE baa ballantooda tagaa. Ballantii intii laysoo diray warqadda oo weliba email igu soo dhacday oo magacaygay waxba ku qornayn. Waxaan tegey October baa tegey ballan, 6 biloodaa laysoo siiyey. Waagi hore waxaa laysiin jiray sanad. Haddana hadda waxaan ballan lahay bishii saddexaad.
Okay, bes haddaba walaalo, lawyerkaaga uun wuxuu ku yidhaahdo maqal. Ma ku qaban karaan? Haa, laakiin the minute-kay ku qabtaan waa in lawyerkaaga ay wargeliyaan, the attorney you have on file, isla markiina dee ama damiin baa lagu soo daynaya ama without damiin ilaa kiiskaaga uu dhinac u dhacayo. Ta kale walaalahan u sheegay waxa weeye, I don't know inaad ka warhaysaan, wiigii horena mar baan ka dhawaajiyey. Waxa weeye immigration judgesku inta badan administrationka magacaaba. 2 bilood ka hor waxay eriyeen dhammaan wixii immigration judges ahaa ee ay islahaayeen dadka immigrantska ah kiiska way u fududayn karaan. Weliba qof alaalay eeg, inta badan immigration judgeska waxay u magacaabaan qof khibrad ku leh immigrationka ama immigration lawyer ahaan jiray. So waxay si xun u target gareeyeen qof allaale iyo qofkii hadda ka hor immigration lawyer ahaa ama immigration advocate ahaa oo immigration judge, xil immigration judge ahayay. Trump administration way ka takhaluseen. Marka eventually nimankan laba arrimood baa isugu darsamay. Arrinuu ninkan sumcad ku raadinayo oo ah inuu surpass gareeyo ama ka tir dad badan uu qafaalo maaragta. Markii uu waayay dadkii illegal immigrantska ahaa ee criminalska ahaa, then the low lying fruits dadkii ku xigay yacnaha weak caseka leh waa ayo? Waa dadka asylum seekerska dacwad sugeena. Dee falilah alxamduna waa nicma. Hadda maxkamadihii waad kuwa le dadkaas ma qabqaban kartaan, waxaad qabateena soo daaya. So lawyerkaaga taladiisa qaado, Ilaahay iska tala saaro, insha Allah kiiskaagu waxa weeye dhinac buu u dhici doonaa.
Okay, goludow, waa mute baan ku gelinaynaa, waa dhegihii waan qarxi rabnaa. Saaxiibow, waa mahadsan tahay, si fiican baa lagaaga jawaabay.
Waayahay, war waayahay.
Sug, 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 sug.
Waan Islaamay.
Hadda sug. Sug hadda, sug hadda, ma boobeyne, waa lagu siinayaa sheekhuna.
May, laba kelmo baa ku darsan lahaa anigu waan baxay.
Waa Haddee waa lagu siinayaa xabiibi, please just give us a minute, okay? Waa lagu siinayaa. Waa mahadsantahay walaalkii aarka. Waxaan rabaa hal fariin oo deg deg inaan gudbiyo. Kow, hoos noogu soo qora dadka hoose ICE inay ayaantan ay uniform wataan iyo inayna wadanin. Dadka isla dhex wareegayo, haddii aad ICE aragtay oo uniform wata ama aan uniform wadanin, fadlan arrintaas jawaab baan ooga baahannahay. Waxaan kaloo rabaa intaan walaalkaas siinin, haddii aad halkan iga daawanayso ama aad garanayso qof Soomaali ah oo qoraa ah oo buug qoray hadduu jiro, waxaan rabnaa inaan dad ku dhiirigelin inay buugaagta akhriyaan. Runtii buuggan oo aan soo iibsaday oo uu qoray Dr Nuur, I think Dr Nuur Xasan, My Name Is Sahal, qof walbaan ku dhiirigelinaya buuggan inuu gato. Ilama soo xiriirin, wax shaalar ii samey ma dhihin, waa buugan ka hel runtii. Qisadiisa qof walba oo Maraykanka jooga ama Yurub jooga ayay taabanaysaa. This is amazing book runtii. Buugga labaad oo haddana qof Soomaali ah oo qoraa uu qoray oo runtii haddaan akhrinayo oo qora akhriska sii socdo waa buuggan. Wiil walbaan kula talinaya. Waxaa la yidhahdaa My Dear Loving Brother.
My Dear Loving Brother, gabar Soomaalida qortay oo Fartuun Cali la yidhaahdo. Ninkana Dr Nuur ayaa qoray. Marka buwaagtaasna kan wuxuu ka hadlayaa dadka wiil soo mataqaanaa Yurub yimid oo Soomaali ah iyo qisadiisa iyo harjadka u galay iyo dhibaatooyinka uu la kulmay ayuu ka hadlaya. Marka Amazon iyo waa ka heleysaan oo malaynaya, Barnes and Nobles iyo websiteyadooda. Kana sidoo kale, My Dear Loving Brother. These people, they never ask me anything to do it, but waa buwaag aan soo iibsado aan ka hel runtii. Marka hadduu buwaag Soomaali ay jirtana waan soo dhaweynaynaa marba. Ku soco, my brother Goldman.
Goldman, hal mid raalli ahow intaad u bixin, hal mid baan rabay Idrison oo kusoo diri doonaa. Dad badan baa waxa soo qoray qofkan lawyer haysan. Organizationo badan oo dadka immigrantska lawyerka haysan xagga legal serviceka ka caawinaya jira. Dhowr baan magacyadoodii idiin sheegay in Minnesota, anigu gobolada kale ma aqaano. Waxaa ka kow ah Immigrant Law Center of Minnesota, Immigrant Law Center of Minnesota. Waxaa ku xiga Mid Minnesota Legal Aid oo MMLA, MMLA, Mid Minnesota Legal Aid. Waxaa kaloo marka MMA waxay xafiis ku leeyihiin Brian Coyle Centerka ku yaala, maaragtay, in Minneapolis Cedar area. Waxaa kaloo iyana jira Southern Minnesota Regional Legal Services, Southern Minnesota Regional Legal Services oo 33 counties oo state ku yaala. Kuwaas ogaalkayga wax Soomaali ah inta badan luuqadaha ay dadka ku caawiyaan waa Spanish iyo Hmong iyo Lao iyo Thai. Iyo waxaa kaloo jira Volunteer Lawyers Network, VLN, oo Park Avenue Methodist Church iyagana dadka kula kulmayey. Qolo kaloo la yirahdo Arrive Ministries oo dadka inta badan N400 applicationka ka caawinayay. International Institute of Minnesota iyagana waxay way caawinayeen. Lutheran Social Services of Minnesota u badan oo dad badan oo qaxooti ah keenay. Waxaa kaloo jira iyagana Immigrant Connection Mosaic oo St Paul ku taala. Marka inta badan qofkii qaxooti ahaan ku yimi, hay-adaha idin keenay la xiriira. Dadka kale derbi kasooboodka lawyer aanan iyagu awoodi karin, lawyero badan, organizationada idiin sheegayo intooda badan waxaa la shaqaynaya hadda inta xiisadani bilowday, kacday ama bilaabatay, lawyero badan oo kumanaan kun dadka charge gareyn jiray, laakiin hadda si voluntarily ahaana ugu shaqaynaya.
Thank you, thank you, thank you. Haye, aaway Goldman? Waa ka tegey, waa ka dhacay, shaah ayaa ka qaboobay. Aragti fiican, ku soco.
Yaa Soomaaliya, waa ku salaamaya walaalkiis, adiga iyo walaalaha kaleba. Sida wanaagsana waxay u gudbinaysaan. Yaa, aniga hal mid baan ku darayaa. Tuesdayda waxaan dhihi lahaa walaalaha, qof walba waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo ama u tartamayo ama xil haya ama xil raadinaya. Marka Tuesdayda waa
Very important, thank you.
Waa hordhac, ma fahan? Marka qofka waa inuu ka qayb galaa, uu tagaa xaafadiisa. Hadduu qof Soomaali yahay ama qof kaleba hadduu yahay, ha is register gareeyo si uu hadhow ama Abriil miyaa dhammaadkeeda mise May beginningeeda ayaa waxay noqonaysaa hadhow qofkaas loo vote gareynayaa. Marka haddii aad hadda talaadada is register gareynin, maalintaas uma vote gareyn karti, kuma count gareyn karo. Laakiinse waxay noqonaysaa only markaas November leh inaa u vote garaysid. So marka premierka inuu ku soo baxo uu tartankan isreebreebka, waa in aad talaadada ka qayb gashaa si aad isku diiwaan gelishid, oo May ama Abriil labadaas midkood, ma xasuusta hadda miday tahay, laakiinse waa ogaan doonaa, ayaa la sameynaa finalka. Dan markaas qofkaas wuxuu u tartamayaa hadhow xisbiga November. Xisbiga Dimuqraadiga markaas wuxuu challenge garaynayaa Republicanka. Marka waxaan leeyahay talaadada, please and please, hala tago xaafadaada, qofka ka tartamayo u tag. Badanaa iskuulaadka lagu tagaa primarykan si aad candidate u noqotid oo hadhow aa ugu vote garaysa.
Thank you.
Marka intaasaan dhihi lahaa.
Aan ku adkeeye, waa arrinta aan ka hadlaynay xalay, habeen hore aan ka hadalnay.
Haddana walaalkeena soo xasuusiyey, si fiicanna u sharaxay. Waa caucus ka dhacaya Talaadada February 3-deeda, waa bilowga doorashada. Waxaan qof walba oo gobolka Minnesota degan ku dhiiragelinaynaa oo ka codsanaynaa arrintan inaad very serious u qaadato, oo adigana aad tagto, dadka asxaabtaada iyo qof walba mataqaana aad garanayso xaafadda kula deganna aa horey u wado. Arrinkan waxay qeyb weyn ka noqonaysaa issue-yada gobolka ka jira in lagu daro issue-yada Soomaalida. Haddii adiga lagu arko, waa lagu tirinaya, waa lagu xisaabinaya. Haddaan lagu arkin, cid ku taqaana ma laha. Marka maalintaas show up baa la yidhahdaa. Waa soo show up garaynaysaa, informationkaada qoraysaa, waxa meesha ka socona waa dhegeysanaysaa. Caucuska ka qayb gala, walaalaha, asxaabta, familka, everybody gaarsii, magaalo walba ka dhacaya. Linkiga halkan aan soo dhignay xalay waa kusoo celinaynaa linkiga. Linkigaas ku dhufo. Markaa linkiga ku dhufato, Caucus Finder la yidhaahdaa. Haddii xataa linkiga aad haysanin, waxaad ku qoraysaa Googleka Caucus Finder. Markaa ku qorto Minnesota Caucus Finder, linkiga kusoo gelini, ku dhufo. Then markaa linkiga "Find your caucus" uu ku dhaho, aa ku dhufato, wuxuu ku siinayaa adresskaaga geliyo kuleey. Adresskaada gelinaysaa. Markaa adresskaada geliso, laba location ku tusayaa: qaybta Republicaanka, qaybta Dimuqraadiga. Xasuusnow, adiga Dimuqraadi baa tahay, Dimuqraadiga meeshiisa tag. Midka wiilasha Soomaalida ay u tartamayaan tag. Midka cadaanka mataqaanaa Dimuqraadigana taageersan ay mataqaanaa ay sameynayaan tag. Ha lagu arko, ha lagu xisaabiyo, ha la yidhaahdo Soomaalidii waa iskeeneen, Somali Americans wadankan. Gabar Kenyana maalin dhaweyt waxaan dhegeysanaya podcast ah, waxay tiri Afrikaanka kale markay imaadeen, maadaama Afrikaanka qaarkood wadan nabada ay ka imaadeen, markay imaadeen waxay isdheheen wadanka wax ka shaqaysay laabo. Soomaalida markay imaadeen wadankan, waxay u imaadeen inay ka mid noqdaan, ay deganaadaan, ay ku noolaadaan. Waana xaqiiq jirta waay. Meeshan meelaan oga soconna ma laha. Okay, caruurteenana halkaanay mataqaanaa, annagu markaan wada dhimanno, caruuraheenna halkaan ay sii deganaanayaan. Maantaan u helin karnaa, maanta, today, chancekaas haysan aan ugu helino inaan caucuska ka qayb galno, inaan doorashada ka qayb galno, inaan siyaasadda ka qayb galno, inaan codkeenna aan ku goosanno, aan isku ilaalino. Basically codkeenna inaan isku ilaalino. Waa kaa walaashaas soo dhigtay, kheyr badan Allaha siiyo. caucusfinder.sos.mn.gov, linkigaas copy gareyso, kusoo celceliya, ku dhufo, adresskaada geli. Meesha kugu sokayso 2 miles ay kugu jirtaa. Hadday u badato 2 miles, 2 miles ay kugu jirtaa. 2 miles tag. Haddaa Burnsville degan tahay, Shakopee haddaa degan tahay, xaafad walba waa lagu qabanaya, magaalo walba lagu qabanaya, xaafad walba lagu qabanaya. Waana meeting wey, doorasho maaha, waa local meeting weeyaan, waana meesha doorashada ay kasoo gasho weeyaan. Marka please, arrintaas waa muhiim, hala tago. Okay, qofka xiga haye.
Idriso, midaan ku daro adoo raalli ah.
Haye, ha, ku dar.
Walaalaha qaarka su-aal soo qoraya ah: lawyeradani ma free ba? Inta badan ha, legal aidku waa free, laakiin laba wax inaad mar walba ka feejignaataa fiican. Organizationadan caseska waxay u kala qaataan siday u kala daran yihiin, waad fahamtay, soo maaha? Marka qof kaa baahi badan oo la xiray ama Texas laga tuuray ama pending diyaaradda lagu qori rabo ayay priority-ga siinayaan. Marka mar kasta sidii private lawyer oo adiga kuu khaasa kuugu shaqayn lahaa oo dee ahmiyadda adiga ku siinaya kuugu shaqayn maayaan, laakiin inta karaankooda ah dadka siday u kala daran yihiin way u kala caawiyaan. Su-aasha ahayd door mar lagu soo celiyeyna, nimankani ICE haddama dhar caadi bay xiran yihiin mise uniform? Intooda badan ama uniform bay xirnaayeen ama dhar caadi ah iyo vest ama mise jaako ay ku qoran tahay police ICE. Laakiin pressureka hadda Washington ka socda Congresska ayaa waxa uu yahay in lagu qasbo si miisaaniyadooda loo siiyo. Waxa weeye ii sheeg, saddex waxyaaboodba inay sameeyaan. A, inaysan wejiga daboolan. Maanta sidoo kale waxa weeye waxaa newspaperada ugu afka dheer qoladan Jamhuuriga waxa ay kusoo qoreen qoraal ahayd: war nimankani waxay u dhaqmayaan sida ay Xamaas iyo u dhaqmaan, maxaa la dhihi jiray, qoladii ISIS, oo ah kuwaasaa maska xiran jirtay, ma hadda saasaynu noqonay ay leeyihiin. Marka waxaa lagu qasbay inaanay masknahan xiran, kaamaro sida booliiskana ay xidhaan oo aanay delete garayn karin, ID-goodana ay muujiyaan, qof aan warrant lahayna aanay qaban. Marka ay qofkii istaajinayaan, qofku uu xaq u leeyahay siduu sharcigu ahaa: magacaaga iyo ID-gaaga adiga ay tusin, intaanan keyga ku tusin, sida booliiskuba ee loo yiraahdo. Marka arrintaas hadday gasho, hirgasho, insha Allahu tacaala, Waxaa yaraanaya tacadiyada faraha badan ee haddeerta qofka maaska iska sitee ku istaajinaya wuxuu kugu sameeyey iyo meelaad u tixraacda aanay jirin.
Maasha Allah, thank you so much. Waxaan siinaynaa Maxamed ama Ayuush ama Lion, ku soco.
Ah, Idris, wax yar ani dhex galo.
Haye. Sug. Sug.
Raali ahaa.
Walaal, update na siinaysaa gabadh, haye, ku soco.
Waxaan hayaa 25 from Nasteexa Yusuf Ali, Cabdullaahi Sahra, Sahra Cabdullaahi 25, Ibrahim Asma Ibrahim 30, Marian Ahmed 25, Mahad Cigale 25, Degan Maxamed 30, maxay ahayd, Xali Ubax Halaan 50, Nuni Maxamuud 10, Hinda Maxamed 50, Mire Said 25, Ahmed Abdi 30, Farah Asha 100, Nasteexo Ali 30. And then all the screenshot, inshallah, I will send it qolka kalan kugu soo dira, Inshallah.
Total? Total meeqa haysaa?
Total, let me see my total. Total three something aan umalaynaya. I will send you the all stuff because it's not showing me right now the total.
Haye. Haye, iisoo dir, iisoo dir. 300.
Haye.
Kow iyo kala bar ma joogna, guys. Sugabo hal mar, Lion, please. Waxaan idinka codsanaynaa arrinta ma rabno inaan kusoo celcelino. Waxaan idinka codsanaynaa inaad walaalkaas aad u dhamaystirtaan. Sug. Ah, justice $100. Okay, inaad u dhamaystirtaan, please. Waa hadhow waan dib ugu laaban doonaa barnaamijka, laakiin qofkii wax sadaqaysana ku sii intaan total ka helino. Fadlan dira. Lion, ku soco.
Okay, niyow, anu update innaga inagu saabsan ma hayo, laakiin arrintii inagu dhacday oo kale, ninkii shayligii imanayay Minnesota, arrintii uu inagu hayay ayaa community kale ayuu ku bilaabay oo Los Angeles communityga Armenianka la yidhahdo ku bilaabay, isagoo dhahaya fraud oo waxay galeen medical ah. Kadib kolkay arrintii bilaabeen ay dadkii warwaraysteen kadib, haddana nin Dr. Asaf la yidhaahdo oo asalkiisa Turki ah ayaa live soo fadhiistay, isagoo communityga isaguna u tuubaraacayo, fraud bay sameeyeen oo qoladaasa soo duntay, sidoo kalena u share u samaynaya. Marka arrintii xanuunka badneed ay nagu sameeyeen oo kale hadda halka ka wadaan Los Angeles. Marka intaasaan anoo maanta soo maqlay oo news aan ka dhegeystay oo Ingiriis ku baxay.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Ilaaha ka badbaadiyo.
Intaa maan doonaya inuu hayo.
Thank you, thank you. Haye, Maxamed.
Dadka nambarka ku celi, hoos baa qaar waxaa weydiinaya kusoo haa, dadka kusoo celiyo ku dheh dadka hoos.
Ha, lambarka usoo celceliya, please, usoo qorqora dadka walaalaha. Haye, ku soco, Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله. Idrisow.
Salaam.
Adiga iyo dhammaan akhyaarta islaamka xaqlaadis. Iyo su'aal baan qabaa aniga, fact.
Haye.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha qaarka uu iga jawaabay fursad uu hayo garan karo uu dhegeysanaya.
Codkaagana hoos u jiraa. Haye, wad.
Iyo waxaan su-aasha waan weydiinaya waxa weeyaan, aarka khayr siiye, si fiican buu u jawaabayey, waxna badan buu siiyey. Iyo dhalinyarada hadda Maraykanka joogta lawyer la'aanta ee hadda uu ka dhawaajiyey, micnaheedu ma waxa weeye qof walba oo lawyer haysta oo waddankaana sharci ku lahayn inuu ICE xitaa hadday xirtay la soo daayo way ka badbaadayaan?
Hadday ICE xirta hee?
ICE haddii ay xirtay inaysan ka badbaadayn, yani in hadhow ICE haddii ay xirtay xitaa hadhow in la soo daayo, macnaha in la soo daayi karo ma guarantee ba oo qofka uu kasoo xabsiga, yani lawyerka uu kasoo celin karo ma guarantee ba? Qofka hadda aanan lawyer haysaninse inuu lawyer hore ka qabsadaa, haddii qofkaan la xiray hadhow ma faa'iido weyn baa ugu jirta 100% in la soo daayi karo oo aanan la tarxiili karin miyaa micnaheedu? Su-aasha rab inaan weydiiyo.
Ah, waa maqashaa malaynaa su-aasha arka.
Si fiican, walaalow. Horta habeen dhaweedna waan ka dhawaajinay, nimankan ICE laba group bay isugu jiraan.
Haddeerta tusaale markaad usoo qaado ninkan hadda Tom la yidhaahdo Homan ee madaxweynuhu usoo diray iyo ninkii gaabnaayee cilinka ahaa ee Bovino, labadooduba muddo badan bay immigration ka shaqaynayeen. Ninna bully buu ahaa oo cunsuri ah, ninna waa nin isagoo weli xagjir ah oo hardcore ah oo aaminsan wax alaale wixii sharciga dalka sharci ay daro dalka kusoo galay ama sharci aan haysan in la musaafiriyo. Haddana niman laba wada kala marayay ahayn. Ninkan dambe wuxuu aaminsan yahay in qofkii dacwad u socoto iyo qofkii sharci ku jira aan la qaban ee dadka criminalska xoogga la saaro. Marka waxay ku xidhan tahay ICE. Sida aan xogta ku hayo, laba group bay isugu jireen: group muddo badan ICE u shaqaynaya oo sharciga ilaalinaya, dad badan oo derbi kabood ah bay xitaa qabteen oo asylum seeker oo dacwo u xaraysan tahay oo weli kiiskooda aan go'aan laga gaarin. Markay istaajiyaan qofka, dhahaan, "What's your immigration status?" uu dhaho, "Okay, aniga asylum seeker baan ahay, dacwa ii xaraysan," way deynayeen. Qaarna shariifka soo qabo, shariifkan uu soo galay. Walaalayaasha kor saaran waxaan jeclaan lahaa midki. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Shariif. Perfect time baaba timiba.
Anaa degay. Anaa u degay, Shariif.
Qofow u deg. Marka dadka qaar way sii daynayeen, qaarna haddaad xitaa refugee tahay oo green card u xaraysan yahay way ku qabanayeen oo gobol kale ka tuurayeen oo markaasaa maxkamaduhu soo celinayeen. Marka haddaad tahay qof dacwad u xaraysan tahay, lawyerna haysta u andacoonaya, yacnaha probabilityga ama chanceka in lagu soo celiyo, lagu soo daayo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin qof asylum seekerka ahaa, luqadii ku adag tahay, sharcigii si fiican aan u aqoonin, waxa weeye nimankaas xagjirka ay kusoo beegmeen, saas lagu qabtay, saas detention center lagu geeyey. Dee ilaahagaad leedahay iyo kiisaskaas guud ee maxkamaduhu amrayaan ee ah qofkaas dadka la nooc oo dhan hala soo daayo, in sidaa lagugu soo daayo ayay u badan tahay. Laakiin lawyer ku andacoonaya markuu jiro oo kuu doodayo kayskaaga isla markiiba emergency ahaan maxkamadda hor keenaya, dee waad ka fursad fiican tahay qofkaan lawyer haysan. Intaasaan kaga baxay, Shariif.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ku soco.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, Shariifow.
Waa mahadsantihiin. Mashquul baan ahay horta beryahan, raalli ahada. Xilliga taksiga la bilaabay, alaabtana waa dhex wadnaa, la socda insha Allahu tacaala. Raalli ahada.
Canshuurtana waa xareysaa?
Waa xareeyaa, systemkan waa xareeyaa. Aqoon baa faacidi su'aal qabto way weydiin kartaa iyadoo lafteeda.
Niyo
Marka waxaan rabay arkay su'aasha uu ka jawaabay siday ahayd uu dhammaystiray. Keliya waxaan ku darayaa keliya qofka la xidhay alienka lawyer kale expedite casekiisa in la soo daayay hadduuna u samaynin oo ma taqaannaa bailkii iyo habeas court iyo wax noocaas processku intuu u socdo, wuxuu guarantee uga dhigayaa inaynan wax ka qori karin, wax ka saxeexi karin, la hadli karin, push garayn karin. Laakiin qofka aan lahayn lawyer siday kugu soo laalaabanayaan, kolba wax kugu sheegayan, waxaa laga yaabaa form in lagugu celinayo qayb ay ka noqoto inay kaa saxeexaan. Marka differencega ama ma taqaannaa wanaagga uu leeyahay lawyer inaad iska haysato intaas weeye. Saasaan ku kabi lahaa insha Allahu tacaala.
Hal mar, Shariifa, waxaan ku weydiin lahaa, dad baa lahaa sanadkan canshuurtu way ka bedel ka duwantay kuwii hore, ma dadka lacag fiican usoo laabanayso?
Horta credityo cusub baa jira oo sanadkan aan sanadkii hore aynaan lahayn. Social media waxyaalo badan oo lasoo geliyey waxba ma ka jiraan, waa been waaye.
Absolutely, saasaan u malay qof baa arkay dadka waalaya.
Sida ay tahay Sida ay tahay overtimeka credit baa lagu helayaa. Overtime oo dhan ah, premium overtimeka laga hadlayaa. Matalan haddaan jilciyo, $20 haddaad ku shaqayso, 40 saacaad shaqayso, waa basekaaga, regular hourskaaga waa 40 saacadood oo $20. Haddaad hal saac ku darta marka 40kaagii saacadood, waxaa lagu pay garaynayaa $30, waa time and half. Marka waxaad claim garaynaysaa, matalan week keliya ka hadlayna, hal saac ama 10 saac baad shaqaysay. Marka yearkii oo dhan marka la isku daro, waxaad claim garaynaysaa premium timekaas. Matalan $20kii ee basekaaga ah plus half timekii lagu daray oo 30 laga dhigay, 20kii ma claim garanayso, tobankaa dheeraadka ah, tobankaa dheeraadka ayaad claim garanaysaa. Marka dadka qaarkood oo aan aragnay credit ilaa $1,500, waana federaalka keliya, $1,500 ay u siyaadinaysaa. Incomekuna uu ku xidhan yahay. Waxaa jira xilli ay phase time phase out ay noqonayso qofka singleka 150,000, labada isqaba 300,000 intaa u dhaxaysa meelahaas. Marka way jirtaa, yes, laakiin waxaan la buunbuuninayo waxaa jira oo kale in badan oo social media aan ku arka la iila yimid su-aala: baabuurkaan gatay yaan credit ku helayaa sanadka? Ina way jirtaa dhinac, laakiin sida loo dhigaya maaha. Baabuurka aad gadatay, paymentiga aad samay aad bixinaysid, interestigaas, interestiga aad bixinayso yaad claim garayn kartaa, aad claim garayn kartaa, laakiin paymentigii oo dhammaystiran aad bixinaysay ama down paymentigii aad mataqaanaa dhigtay midna claim garayn maysid. Waa interestiga lagu charge gareeyey baad claim garaynaysaa, oo standard deductionkii iyo isagii iyo waxay keenayaan in AGI gaagu, mataqaanaa, ama adjustment gross income-kaagu uu yaraado, kabacdina taxigii liablekaadu ahaa uu yaraado isaga, insha Allahu tacaala. Marka waxyaalahaasa ku cusub Minnesota, 1,750-ka ilmaha sanadkan wuu jiraa weli, haddii mataqaanaa income-kaaguna ka badan intii loogu talagalay. Intaasa insha Allahu tacaala kusoo koobaya, intaasaa isbedel.
Minnesota meeqa ayaa tiri? Kun iyo
Asalaamu calaykum.
$1,750 waaye per child creditka la siinayay. Sanadkii horaa la bilaabay, kan sanadkana way jirtaan. Kabacdi inay sii jirayso u malayn maayo, laakiin labadan sane horta markii hore ay sheegeen. Marka 1,750-kaasi income inaad samayso kuma xidhna. Number one, Income inaad samayso kuma xidhna, laakiin maximum baa jira.
Waa diyaar.
Income haddaad gaadha aad zero noqonayso qualificationka 1,750.
Dadka lahaa 2,200 waa TikTok ku faafinaya, been waay, soo ma?
Okay, this is a okay. Waxaa jira marka waxaan la fahansanayn baa jira. Yes, way jirtaa mana jirto. Waxaan la fahansanayn dadku creditka la helo qaarkood waa refundable credit baa la yidhaha. Refundable credit means waxaa waaye waa actually dollar waaye, dollarku raacaya adiga lacag ahaan waaye. Iyo non refundable credit wax la dhaha jira. Refundable creditka marka 2,200 matalan, waxaa dhici kartaa sida dadka qaarkood u fahmaan, sideed ciyaal aad leedahay, income 30,000 aad samaysay. Marka markaad maqasho social media laga sheegayo ama mataqaanaa newskaba laga sheegayo oo creditka ilmaha 2,200 baa laga dhigay, automatically waxaad isugu dhufsanaysaa 2,200 baad ku dhufanaysaa sideed ciyaal. Qofkii CPA ga ku xariiri markaa u timaado, horta waxaaba kuu qorashay inaad 16,000 iyo ka badan aad markaaba qaadatada. Sidaa uma shaqaysa. Marka waxaa u shaqaysaa taxiga wixii aad liable u ahayd ee lagugu lahaa ayay kaa goynaysaa, way kaa goynaysaa. Credit baad helaysaa oo child credit la dhaho, laakiin $2,200, $2,200 ma aha. Macna ahaan bay u tahay, macna ahaan iyo number ahaan bay u tahay, laakiin lacag adiga helaysa maaha, insha Allahu tacaala.
Ah, marka qof kale wuxuu hoos ku qoraya isagana qof caruur haysto aan shaqeyn maa buuxsan karo?
In Minnesota, yes. 1,750-ka haddii aad caddayso Minnesota residence inaad ahayd last year, yes, 1,750-ka waad xariisan kartaa adoo zero income ah.
Adoo zero income. Amazing. Waa diyaar, wey diyaar, maasha Allah.
Walaalayaalow, wadaadka weynaa shariifka idinla jooga, anigu waa idin salaamay.
No, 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 no.
Isu soo duceyna insha Allahu tacaala.
Arkow, intaadan degin wax yar, saaxiibayaalow, waa idin salaamay. Cafwan, dad badan oo meesha saarnaa baan ka hormaraya, laakiin runtii arrin xasaasi aan dareemaya camal baa iga keensiinaysa inaan ka hormaro dadka kale. Runtii qolkan wuxuu u furan yahay danaha ummadda Soomaaliyeed, waana mid ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ku ognahay mar alla markay arrin culus imaato inay runtii u kacaan oo hal mar ay u istaagaan. Barnaamijkan hadda yarkan xiran ma aqaan aniga, laakiin barnaamijka markuu bilaabanayo kow uu Idris uu soo galay ilaa hadda waan dhegaysanaa, haddaana soo qabsaday. Laakiin waxaa ceeb nagu ah lacag 2,500 la aruurinayo, hadda 350 la haya in la leeyahay, ee haddana dadkii ay caadi iska yihiin oo la iska sheekeysanayo, walaalna uu xiran yahay xabsiga. Haddaad ogaan leedeen xanuunka uu leeyahay yarka, dhibaatada uu ku jiro, iyo maanta 2,500 inteenan meesha saaran ay waxba ka ahayn.
Intan mayna soo gaartay. Runtii gabadha mar walba ay kusoo qoraysaa balance-ka waa 350, 300. Hal saac ilaa 2 saacna way kasoo wareegtay. Meeshan hadduu ahaan lahaa game, haddii la ciyaaraya TikTok, uu qof uu dhajisan yahay, waa laogyahay inta gift oo lagu diri lahaa. Marka walaalayaalow, danaha aan ka wada shaqayno, hal mar aan gacanta saarno oo qof walba oo runtii waxa uu yar uu diri karo, min 25 way yar tahay, waxba kama tartee, amin $50 ugu yaraan ama $100 aan dirno. Waa intaasoo maxaa la dhahay 25 qof la hela keliya. Barnaamijkaana waxaan codsan lahaa bal Idriisow walaal inaan bal arrimaha kale istaajis intay lacagtan ka yar dhammaanayso laga helayo.
No, Dhibaatada jirta waxay tahay, wallaahi khayr Allah ku siiyo. Anigu dadkii waxaan lahaa u sharax, bal haddana xasuusi. Haddee saan hadda dhacday maba filaynin baan waxaan lahaa markaa ka baxdaanba horaa laga helayaaba. Laakiin gabadha Fawsiyo, walaal, meeqaa haysaa hadda haddaad joogto? It's very sad, wallah.
Rivo Idriso walaalu ku soo celi. Anigu hadda sheekadan waaba ka dhacsanahay, maraan idinka baxaad ka hadasheen baan u malaynayaa. Marka every 15 or 20 minute haddaad mar ku soo celisid, dadka qaar baa soo gelaya, qaar baa baxaya. That kind of helps baan u malaynaya, insha Allah tacaala.
Okay, waa tala fiican. Okay, haddii aan kor maro soo koobo, waa wiil dhalinyaro ah, xabsiga naga soo wacay, wadaad sheekh halkan ku jiray oo hadda wujuu nala joogaa, Macalin Maxamed la yiraahdo, macalin qur'aana Columbus Ohio degan, ayay isku meel ku xirnaayeen. Marka wiilkan waa la soo daayey, magaaladiisu iska imaaday, wuu shaqo bilaabay. ICE baa ballan feega u dhigtay Maryland. Maryland ballanti feeguu tegey, way qabteen, meeshii uu ku xirnaan jiray waagii horey geeyeen. Aniga xabsigu iga soo wacay, 20 daqiiqa wada hadlayna, xaalad aad u adag ayuu ku jiraa. Haddana lawyerkiisa lacag 6,000 uu ku xiray. Wuxuu dhahay, niyow, 3,000 markaan banaanka imaado anaaba iska bixinayo oo shaqaysanayo. Saddexdii kale ilaa iyo dhowr boqol oo dollar walaalkaas ayaa usoo ururiyey, 2,500 ka dhineed. Marka lawyerka wuxuu dhahay, niyahow, taariikhda loo qabtay, haddii taariikhda ka hor ay lacagtii la heli waayo, either deportation ay ku sameynayaan ama meeshay ku haynayaan. Keiskiisana waa case aad u fudud weeyaan, ICE baa qabatay, waa case aad u fudud, xaalad adagna waa ku jiraa ninkaas. Macalin Maxamed noo imaaday, waa ninay xabsiga isku barteen waaye, isku qabiil ma aha, halkaas isku barteen, Ilaahay dartiisa isku barteen. Yarkaas aad buu u dhibaataysan yahay, marka in la caawiyo soo codsaday. Gabadha walaasheena Fawziya halkaa ku jirta oo reer Minnesota ah baa lambarkeeda loogu dirayaa, iyadaa lawyerka u direyso. Marka saasaan ka codsanay walaalaha, haddaa 50 baxsanayso, haddaa 100 baxsanayso, haddaa waa Zelle, waa Zelle, nambarka waa Zelle. Thank you. Waa kala soo qorayaan, kusoo celceliya nambarka Dela sug walaalkaas khayr Allah siiye. Del 34 500 waa diyaar ah. War walaalo soo dirba, khayr Allah ku siiye.
Magaca ku qoran waa Nabiila miya? Nabiila.
Magaca ku qoran waxaa, maya, kuma qoran Nabiila, waxaa ku qoran, waa lii soo diray magaca. Bismillahi raxmaan aan fiiriye magaca waxaa ku qoran, ha, Nabiila ku qoran, sax waay, ha. Nabiila.
Marna Fawziya lasoo qoraya, marna Nabiila.
Maya. Maya, Fawziya gabadha aruurinaysa waaye, laakiin magaca Nabiila ku qoran waa sax.
Walaalayaalow, Ilaahay jazaahida ka siiyo. Aniguna habeenadii dhaweyd waataan ka hadlayay sadaqada iyo waxay tarayso, inay wax badan ka bedesho insha Allahu tacaala. Magaca hadday walaashaas leedahay Zelle iyo Cash App iyo Venmo iyo dadku qaab kale wax isugu diraan, ha ku soo celceliso bes insha Allahu tacaala. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Shariifka iyo akhyaarta kalean idinkaga tegey. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah Jazaak Allahu khair walaalkay Abu Cabdiraxmaan, wallaahi aad baad umahadsan tahay inaa arrintan aad nambarka waa diyaar, nambarka waa diyaar, waa 952-254-9660. Walaashaasa soo qorayso, kusoo celinayso, 952-254-9660 waa ka Foosiya ah. Macnaha Foosiya magaca ku qormaa, Foosiya gabadha, laakiin Nabiila kuu soo baxay, waa Zelle weeyaan, Zelle weeyaan.
Idriis, waad mahadsan tahay. Aarka iyo dhammaan inta meesha ku jirtana waan salaamayaa. Aad baad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Meeshaan waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto su-aal yar baan rabay aan laftirkayga in oo laii faahfaahiya. Waxaan ahay dadka marka dhaweyd soo galay baan ahay.
Sheekhow, mid ma sameynaa sida uu adoo raaliya, jazaak Allahu khayr, siduu walaalkeen Abu Cabdiraxmaan sheegay, hal mar Aan gabadha weydiinay in wixii la helay hal mar aan ka gudubno barnaamijka, markaa shariifkii dadka aan kala dhex baxno.
Haye. Haye.
Wax yar shariifkana hanoo dulqaato. Fawziya walaal, haddaad joogto noo soo sheeg haddii aa heshay lacagta intaas intii la rabay haddaa heshay iyo haddii weli haddayba 300 maraysa kowi kala barba joogto. Laakiin walaalka dhahay 500 aan soo dirayaa iyo dadkii 100-ka door haddaa qaaday iyo lacagta waa Zelle weeyaan. Ha, waa Zelle. Fawsiyaan sugaynaa inay jawaab naga siiso. Bismillaah. Waa kaa, waa laidin duceynaya, allo idinku xabay sadaqada baxsanaysaan. Waa kaa lambarka waa lasoo qoray. Qofka wax ku diraya ha noo soo qoro. Fawsiya, Fawsiya walaal, haddaad joogto noo soo qor. Balance in dadkii ogaadaan muhiim weeyaan, saa uga soconno. What is the number? Halkaasaa lagugu qoray. Raalli ahaada. Fawsiya, ma joogtaa? Mute gala, mute gala, mute gala, please.
Xagige haye bar.
Mute gala.
Walaalayaal, mar kale ugu celi Idris oo dad kale cusubaa soo galaa jirta, hal mar ugu celi.
Waa diyaar aba, waa diyaar. Fawsiyaan sugayay inay bal jawaab ka bixisa inay heshay in kale.
Haddii aad wici kartid nambarkaas aada nambarkeeda haddaa haysa, laga yaaba inay
Ah, anaa hay lambarkeeda. Okay, hadday soo qoraysaa waana ku celinaynaa insha Allah. Qof kale ha ku celiya akhi, aniga waaba.
Walaalayaal, yar dhalinyaro Soomaaliyeed aa jirto oo haatan xabsi ku jiro xiran. Looyarkiisa wuxuu ka codsaday lacag 6000 oo uuna kusoo sidaayay, ninkiina wax ma haaye. Runtii asagoo barnaamijka xaqiijinaya markhaatiyaal iyo dad Idriis la kulmay, nin macallin ayuu soo dirsaday, waana lala hadsayey, xabsiguu ka soo wacay. Yarkaas ayaa halkan la keenay baahidiisa. Lacagta looyarka uu ka dalbaday waa 6000. 3000 wuxuu dhahay markaan bannaanka imaada ayaan iska bixini. Uu ka codsaday, uu ka ogolaaday looyarkii 3000na inuu hadda bixiyo. 3000 lacag 300 ah, lacag 800 ah ayay dhallinyaradii u aruuriyeen. Marka agtiisa garanaysay yarkii Idriis la kulmay, lacag 2500 ah meelaha soo hartay. Dee meeshaana noola keenay, maadaama beeshkan uu u furan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo dadka, maxaa la dhahay, dhibaatooyin ku dhaca. Idriisna run ahaantii dee siduu sheegay beeshka barnaamijkan uma furneen in lacag laga aruuriyo, laakiin arrinuu ka fursan waayo. Anigaba sidaan dhegeystayaashan ka mid ahaa, barnaamijkan ka hadlayo maaha inaan yarkii ka socday, maaha inaan garanaayo, maaha inaan, maxaa la dhahay, laakiin dee maadaama aan daqistay waxaan dhahay bal maadaama uu ku soo celiyey dhowr jeer Idriis, adigana bal ka yar nasi. Marka walaalayaalow, qof walba oo damiir leh, yarkaa walaalkeenoo xiran oo maanta arrimihii halkan aan kaga hadlayno mid ka mida qabsatay ah, dee wax runtii oo asagana uu isleeyahay berrito amay kuu noqotaa faraj. Bal insha Allahu barnaamijka ha ku darso nambarka ka halkaa lagu soo qoraayo waayey. Waxaa loo waxa ku dirtay lacag 2500 loo baahan yahay. Yarka si guud 6000 u baahan yahay, waa awoodnaa hal mar haddaan gacan saarna 6000 iyo ka badan inaan bixin karna. Laakiin dee wuxuu dhahay 3000 looyarkii wuxuu ka codsaday markaan bannaan ka imaadaan iska bixini, wuu ka oggolaaday. 3000na dee ummadda Soomaalida usoo dhex kacay. Dee 3000 wax weyn ma ahane. Barnaamijkeenaan sii wadanay, hal mar aan gacanta saarna nambarka aan ku wada dirno, qof walba wuxuu awoodo. Fawziyana noo soo sheegto wax balanska ee haysa haddii lacagta la gaaro ummadda aan qayladhaanta ka daynay.
Sax way, Fawziya way saarantay hadda. Fawziya, haye.
Fawziyo, maxaa balance haysaa?
Aan balance haa.
Hello.
Sugu wax yar, haa, wax yar waa raalli ahow.
Mayo.
Fawziya, ku soco.
Inay heshaan weydiinaya. Nabiila baa ku qoran magacaan u malaynaya, sooma?
Haa.
Aa, Nabiila ku qoranaa.
Alright, marka Kalkaal Income Immigration Service waxa noocaa ku qoran tahay, $100 baan kusoo diray aniga insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay shariif oo khayr Allah ku siiyo.
Iyo walaalka Abu Cabdiraxmaan iyo dadka kale.
Sadaqadu waad ogtihiin Faa'iidooyinka ay leedahay, walaalayaal. Run ahaantii dhulka ma dhacdo. Sadaqadu dhulka ma dhacdo. Runtii qofku wuxuu bixiyo ayaa wax u ah, wixii jeebkiisa ku jira wax uma ahan. Marka yarka walaalkeen aan furanno, aan furanno.
Xagee ku daraa marka?
Marka waa nin xiran, waa nin run ahaantii walaalihii baahidiisa usoo bandhigtay. Marka dad waxaa jirto Cash App weydiinaya. Cash App ma leedahay, Fawziye?
Fawziya bis lacagtii xisaabinaysaa miya? Fawziya, mana maqashaa? Cash App miya leeyahay?
Haa, fiiri. Cash Appka lacag uu jaranayaa haddaa kusoo darto, haddaa kusoo dirto $25 kusoo dirto, another percentage uu jaranaya. Marka qofkii wax ma uu faa'iideynaysid, ma fahanta? Cash Appka le loo Zellekaa ka fiican, haa, Cash Appka.
Zellekaa fiican miya? Xataa dollar waxaad u jirta dhib ma lehe haddii la helaba.
Dollar maahan, dollar ma ka jarana, wax badan uu ka jaranaya.
Hal mar balance-ka sheeg, hal mar balance-ka sheeg. Hadday gaarto lacagta iska istaajiyaan dhan dadka, dad badan baa lacaga soo diray.
And also Cash App hadda waxay ku xiran tahay dhaqso haddaa rabtid, but laakiin 2 to 3 days haddii lacagta kuu soo dhacayso, waxay ahayd waxba kaama qaadanayaan.
550 ah kooma joogtide. War.
Lacaga hadda lasoo jiro oo weli kusoo gaaranaa jirtaa miya? Ma Zelleha process u qaadana miya, maadaama accumulation u dhacay?
No, Zelle ma ahan, maxay ka hadlaysaa Cash App.
No.
May, waan ogahay balance-kay soo qortay 550, haddayna waxaan haynay 350. Marka waxaan isleeyahay dad badanaa soo diray ama iyo congestion u dhacay oo waqti qaadanaya inay hal mar soo wada gasho lacagta.
May way Way imaanaysaa ama updating.
Marka insha Allah, Idris, waan ka soconno, waa ku celinayna haddana mar kale. Marka waxay barnaamij
Ah, haye,
Another 30 minute aan ku celinayna update-ka
Insha Allah, haye, 8:30 camal aan ku celinaya. Waayahay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin 100%. Ayaa liiloobin lambarkana walaashaas kusoo celcelin doonto, sii qori doonto. Khayr Allah siiyo Shariifka, waa nala jooga Abu Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ku socda. Qofkii Shariifka su'aal weydiinayo, waxaaba watay Macalin Maxamed aa watay oo arrintaan ka dhex galnay.
Haa, khayr badan Allah idin siiyo. Arrintan aan u niyeysanahay, insha Allah Ilaahay inuu nagu xafido. Waad mahadsan tihiin. Waxaan rabay Shariifkii aan weydiin rabay dadka badan. Aniga waxaan imid 2023 aan imid. Xabsigaas Mississippi 2 bilood baan ku jiray. Wiilka meeshaasaan isku soo baranay. Markaan soo baxayay waxaan ku soo baxay, waxaa liigu soo daayay parole oo one year ah. Waxaan xareeyey asylum maxkamadda Cleveland ee Ohio. New maxkamaddii waxay sameeyeen terminate proceeding. Wixii saasay soo sameeyeen ay soo saareen. Lawyerkaygii wuxuu sameeyey mar labaad, lawyer baan haystay marka hore. Marka lawyerkii wuxuu sameeyey US immigration ayuu asylumkii u wareejiyey. Kiiskii wuu socday wax yar, interview bay ii ballamiyeen. Interviewgii saan u sugayey waxay ugu dhaheen schedule aan ku sameynaa, aan kusoo diraynaa. Saan u sugayey, hadda maalmihii dhoweed waxaa la sameeyey pending. Marka lawyerkii baan ku noqday, waxaan ku reeyey, maxaa see wax u socdaan, maxaa dhici karo, ma lay qaban karaa, dadkan la qabanaya ma ku jiraa? Waan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi sida hadda wax u socdaan waa lagu qaban karaa. Haddii lay qabto marka maxaa dhici karaan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi waxay samayn karaan kiiskaaga in ay dib ugu celiyaan court immigrationkii bay samayn karaan buu igu yidhi. Marka wax kaloo faahfaahina waxba muusan isiinin. Marka arrintaas wax abdheeda, wax faahfaahin fiican haddaad iga siin kartid, walaalka, khayr Allah ku siiye.
It is analyze waay caseka horta lawyerka suu kugu sharaxay sax weeye, ma fahanta? Marka maxaa dhacay mustaqbalka yaan ka hadlaynaa. Mustaqbalkana yani in lagu qaban karo iyo in lagu qaban karo. Hold on one second, raalli hadal. Qof kasta ma soo galay, dad baa caawinaya soo gala. Marka in lagu qaban karo iyo inaan lagu qabanin Ilaahay baa horta taa. Haddii lagu qabtana yani waa laga yaabo kiiskaaga inay dib u celiyaan, inayna u celinin. Marka walaalo, waxaan kaala taliyo oo faahfaahin dheeraad inta aan kaa siiyo ma garanayo. Insha Allah markaas waxaan dhicin inaan ka mataqaanaa foreseeable waxaan dhicin maaragta Lawyerkaaga tala ahaan lawyerkaagan ha ka tegin, lawyerkaaga hayso insha Allah. Wax kastana u diyaar garow ha. Hello. Ah, codkayga lama maqlaa malaynaya.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlaa.
Walaalka Walaalka Maxamed baan ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala inaan falanqeyn waxaan dheeraan ka bixiyo insha Allahu tacaala, laakiin lawyerkaaga ha sii dayin insha Allah, la soco si fiican kayskaagana markastana la soco insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Maxamedow, waxay yarahdaan tala yar ku darsado keeskaaga. Keesaska waxay u kala baxaan laba nooc: midna waa defensive, midna waa affirmative. Midka defensiveka ah waa midka maxkamadda, midka affirmativekana waa midka USCIS la yaala. Adigu waxaan u malaynaa keeskaaga hadda saad sheegaysa affirmative waayo midka USCIS la yaala, maadaama immigration uu leeyahay.
Haa, sax, immigrationka halkaasuu yaala hadda.
Haa, marka immigrationka maxkamad laguma soo gelinayo. Keeskaaga wuxuu la yaalaa hal qof oo officer ah. Maalintu asaga uu go'aan kaa gaaro ayuu kuu wacaya, uu ballan kuu dhigaa. Ballantaas waxaa isla tegin adiga lawyerkaaga ah, qol baad gelaysiin, wuu ku waraysani caadi. Marka asaga go'aanka kaa gaaray inuu sharciga ku siinayo inuuna ku siinaynin. Waxaad la mid tahay markaad affirmative tahay, haddii asylum kuu xaraysan yahay, sidii qof maxkamad u xaraysan camal. Keeskaaga ama USCIS asylum ama maxkamad ha yaalo, qof waxaa tahay adigu asylum u xaraysan. Marka sida hadda la sharxayana aan ogaa oo dhallinyaradii hore ay sharxayeen oo sharciga wax ka garanayay, qof maxkamad u xaraysan asylum u xaraysan yahay waa dembi ama haddoo kale in la qabto dee way ku qaldan yihiin dadka. Adigu markaa qof maxkamad sugaa ah ama qof u xaraysan yahay asylum aad la mid tahay, waad sugaysaa. Marka haddii dismiss lagu siiyana, sometimes waxaa laga yaabaa kiisaskii intay akhriyaan ayagoona qofkii aan waxba kala hadlan dismiss inay siiyaan. Marka dismisskaas weli waxaad sugaysaa, maxaa la dhahaye, USCIS, waayo maxkamadda adiga dismiss kuma siinin. Anugu intay garashadeeda waa intaa, laakiin dee cilmi badan uma siiliyo intaan kiisaska ka ogaa.
Oo fiiriya in yar in yar, affirmative case-ka waa sax saad u sheegtay waaye, laakiin haddii denial la sameeyo, denial haddii la sameeyo, casekaas automatically wuxuu u gudbayaa defensive. Defensive buu u gudbayaa. Marka ma lagu samayn karaa su-aashii waxaanan ugu soo koobay inuu lawyerkiisa la tashado meel bay wax u socdaan, laakiin sharaxaadda saad u bixisay sax waaye. Laakiin denial hadduu siiyo USCIS officerka, hadduu u ogolaado sharciga waa sax, waa suu rabay, laakiin haddii uu diido automatic wuxuu aadayaa defensive case buu noqonayaa insha Allahu tacala. Intaasaan kugu tacalluqinaya. Haye. Adan haye.
Maasha Allah. Haye, ku soco qof ku xiga. Maxaa update noo haysaa? Maxaa
Asalaamu calaykum asxaabta.
Salaam waraxmatullah.
Waa in salaamay Soomaali family iyo macala saafka inta ku jirto iyo shariifka lawyerka, dhammaan waan in salaamay.
Walaal waa u
Lawyerka su-aal yar baan rabay inaan weydiiyo. Waxaana dhalinyarada wadanka ku
Si faahfaahsan
Maaragtay asylum baa xareysan.
Walaalo, ma hadli karaa?
Sug hadda, qofaa wadee, ma maqashid miya? Suldaan, si fiican lagu maqlee. Suldaan miya?
Haa walaal.
Qof waxaa tiri waddanka cusub aan ahay, intaan baan kaa maqlay, si fiican lagu maqlay.
Dhalinyarada wadanka soo gashay baan nahay, asylum seeker baan nahay, kiiskaygu wuu ii xareysan yahay. Ma xaas baan guursaday. Marriage ma samayn karaa? Xaaskaygana green card bay haysataa. Marka lawyerka waxaan rabay inaan weydiiyo, marriage ma samayn karaa iyadoo kiiskayga ii xareysan yahay? Kiis labaadoo marriage ma xareyn karaa? Xaaskaygana green card bay haysataa.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Shariifka dhowr mar uu ku celceliyey, waa nin experience u leh oo immigrationka iyo waa ka shaqeeya, laakiin lawyer ha ugu wicina. Waxaa tiri asylee baa tahay, guur baa rabtaa inaad sameyso, xaaskaagana guur bay green card bay haystaa.
Haa, marka marriage ma samayn karaa?
Alright, so marriage waad fiiri, marriage waad samayn kartaa, laakiin qof green card haddaa hayso maxay kuu faa'iideynaysaa? Sharci ma ku qaadan kartid, waa ogtahay soo maha? Ujeedadaadu Guur caadi waa dee xalaal buu ku yahay, waad guursan kartaa qofka sharci kasta haysta ma haysan. Laakiin haddii ay tahay aniga gabadhaan guursada waana sax, faa'iido kalena ay igu jirto, sharcigan ku qaato waxma kuu faa'iideynayso.
Okay, thank you. Thank you so much.
Laakiin Shariifo, parole hadduu haysto ka waran parole ninka?
No, waxaan ka hadlaynaa walaal, waxaan ka hadlaynaa gudaha haddaad joogto iyo banaanka haddaad joogto way kala yihiin. I-130-ga lagu xareynayo qofka halkan joogo parole haysto alienka, qofkuu xareynayo through citizen inuu noqdo waaye. Intaasay ku kala duwan yihiin, dadkuna ayayna mataqaanaa isaga yar qasan. Green cardka gabadhu haddii green card haysato, ninka xagga jooga wuu u xareynaya, way u xareyn kartaa. Intaaba waa intaasaan rajeynaya insha Allahu tacaala clearance inaan ku sameeyo.
Maxaa hadli karaa walaal?
Ha, ku soco.
Elon Musk.
Okay walaal, waxaan qabaa su-aal ah in walaalkayga waxa weeyaan dhalinyaradaas yacni darbi kaboodka. Marka waa la qabtay, den maxkamad buu maray, wuxuu ku guuleystay asylumka bil ka hor. Wax oo appeal ahna kamay qaadanin maxkamaddu. Marka kiiskiisa anaa gacanta ku haya, wuxuu soo qorayaa yacni inaan wax appeal laga qaadanin. Marka ilaa imisay kusii hayn karaan xabsiga?
Xabsi buu ku jiraa weli miya? Okay, xaakimkana wuxuu siiyey asylumkii, wuu approve gareeyey, sax?
Haa, grant buu siiye.
Lawyer ma laha?
Haa, lawyerkiisa, laakiin teleefonka inta badan ma qabanayo.
Okay, this intan insha Allahu tacaala inta yar baan ku yar baraarujiyen yar. Lawyeradu inta badan lawyeradu telefoon horta ma qabtaan. Marka cudurdaar yayna idin noqonin telefoon lawyerga ma qabanayo. Haddana waqtiga lagu jiro zaid bay busy u yihiin, albaabadooda ku garaaca insha Allahu tacaala. Marka wiilkan inuu lawyerkiisu ka howlgalo waayo oo bail calalaqalada in lasoo daayay ahayd. Haddii mataqaanaa xaakimku asylumka uu approve gareeyey, sharci buu helay, dowladdiina mayna ka daba tegin oo saad sheegta appeal mayna qaadanin.
Haa,
Laakiin maca daalika lawyerku isagaa wax dhaqaajin kara, adiga maha, anigana maha. Insha Allahu tacaala albaabka ku garaaca, ugu tag insha Allahu tacaala.
Thank you.
Okay.
Yar mani sii karaa?
Ha.
Okay, 890 aan hayaa. Dadkan ka qaada magacyadooda ma sheegaa dadka ugu dambeeyay?
Maya, muhiim ma aha.
Okay.
Hadhow waan isku dari doonaa insha Allah.
Hay, 89 hay.
Okay, bismillah. 890 baad haysaa, sax?
Yes.
So let's put this way, hadda anagaa samaynaya wax kalaan samaynaya insha Allahu tacaala. Haddii aad ii keentaan, usually tax returnka $200 baa familka lagu xareeyaa. 10 qof haddaad ii keentaan oo $2,000 waaye, 1,000 baa ninkaa ugu tabaarucayaa. Haddii taxi baad xareysanaysaan kolley, I don't need client, uma baahni, ma I'm not advertising kan waxayga, laakiin waxaan rabaa lacag inaan ninkaa u sameeyo. Haddaad heshaan 10 qoys, 10 qof oo taxi xareysanaysa, 200 baa laga qaadan lahaa mar kastaba. Sadaqana way kuu noqon insha Allahu tacaala. Haddii berri saa dambe aad ii timaadaan, $1,000 kan ugu tabarucaya ninka insha Allahu tacaala.
Ma hadli karaa ani?
Waa arrin fiican wey, taasna waa talo fiican wey, maasha Allah. Ku soco Qalbi Nuur, Qaali Nuur baan kugu qoran.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Iga raalli ahaada, wax yar dhuunta ay xanuunayso. Aniga markii koowaad waxaan usoo qabsaday inaan idin mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iskale, idinka si fiican baad noo caawisiin. Habeen walbana waa idin taabacnaa, waa idin dhegeystaa. Marka waxaan hadda usoo qabsaday wiilkaas la yiri xabsigu ku jiraa inuu Ilaahay u saqiro arrimihiisa. Intii muslina ee ku jirta xabsiga dhibaateysanna Ilaahay usoo saqiro. Inta caawa sadaqadaas dhiibtayna Ilaahay miisaanka khiyaamo u saaro. Bishii Shacbaana lagu jiraa, Ilaahay muraadkay leeyihiin mukabir Allah uga dhigo. Bisha Rabadaana imaanaysa fadligeeda iyo khayrkeeda Ilaahay waafajiyo. Inta waalidka xanuunsan tahay Ilaahay waalidka uu caafiyo. Inta waalidkood dhintayna Ilaahay jannada ugu bishaareeyo. Qof walba muraadkuu leeyahay Ilaahay mukabir uga dhigo.
Intaana guur haysan guur wanaagsan Ilaahay siiyo, intaan owlaad haysan owlaad barakaysan Ilaahay siiyo, intii owlaad haysato Ilaahay u barakeeyo, intii reer haysato reerar guryaha Allaha barakeeyo, fidmada iyo shaydaanka Allaha ka qabto, cudurada iyo masiibooyinka iyo kansarada iyo cudurada dhibaatada la sheegaya Ilaahay ha ka qabto. Qof walba meeshuu wax ka rajaynayo khayra Ilaahay ha siiyo. Qofkii dhibaataysan oo meel ku jiro qofkii caawiyo Ilaahay miisaanka khiyaamo Allah u saaro. Intay owlaada ka jiran tahayna owlaada Ilaahay ha u caafiyo, owlaada Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo insha Allah. Intay qalqaali ka tahay, intii dhib dareemaysa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u xifdiyo. Intaanan haysanin owlaad barakaysan Allaha siiyo, waalideenka Allaha caafiyo. Beledka aan joogno dhibka ka jiran Ilaahay beledan amiin ha nooga dhigo. Idinkana Ilaahay heedin xifdiyo. Wiil hal wiil ma ahane ummadda xiran oo dhan Ilaahay ha u saqira arrimahooda. Hal iyo laba maahan waxa haysta Soomaali waa wax weyn. Ilaahay arrimahana haysta ha noo saqira xagga iyo xagga. Beledkeena iyo wadankeena Soomaaliya abaaraa ka jira, culaysaa ka jira, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Sadaqooyinka ha la gaarsiiyo wadankeeni, wadankii ha la xasuusto, dhibaatooyinka iyo mashaakilkana Ilaahay ha naga khafiifiyo. Idinkana Allah idin barakeeyo. Intaasaan usoo galay, Allah idin xifdiyo, annagoo dhanna Ilaahay hana cafiyo, Allahna
Aamiin, aamiin. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, abaalka janno Allah ka haa. Walaal, ku soco.
Walaa marka hore waad mahadsantihiin barnaamijka fiican aad ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan, Shariif, adiga iyo dhammaan inta gruubkiina aba, khayr Allah idin siiyo. Walaal, waxaa rabay xalay toole waxa barnaamijkii xagga caruurta hadalku ka daaho gabar baa ka hadlaysay, aad baan barnaamijka u rabay, gabadhaaseen ula xiriiri karaa?
Wayba joogtaa Farxiyo, hoosay hadda fadhidaa. Marka iyadaa hadda kuu jeedo kugu soo darsanayso. Walaasheen way joogtaa. Marka insha Allah taa dhib mala, waa xallin karnaa.
Iyo aad baan u rabay, insha Allah haddaan caawa waayin habeen dambena waa idin soo qabsan doonaa.
Maya, wayba joogtaa, haddaan arkaya, way soo meesha hoosay joogtaa. Marka way kugu soo darsanay insha Allah.
Iyo walaal, khayr Allah Iyo walaal
Farxiyo. Soomaaliya waxaa dhahdeen barnaamijkan waana anfacay, waa mahadsantihiinaan dhahdeen, waa mahadsantihiin oo af qallalan ma rabno. Haddaa run sheegaysaan walaalkaas caawiya.
Shariif intuu joogaa Idriso? Salaam calaykum horta.
Farxiyo waan Follow gareeyey abo, iyana follow back ay soo dhahdo, hoos baan ka arkay.
Wax yar kalan rabay ininka horaale inaan ii sheego, dadka hoos fadhiyo noo saara like because dad badan soo u gaaro programka, like noo saara because dadka badan for you pageka soo ugu tago.
Shariifo, Shariifaa rabay aniga Idriso. Shariifo, Karmel maa joogtaa saan kaash kuugu keeno? Mali maqlaa?
24 waa xafiiskaygu, 24 kan jooga walaal.
24ka roomkee waay? Marka gabdhaan rabaa saaxiibna inaan kasoo qaado, marka wixii aa isku soo dardarnaa kuu keena iyadoo kaash ah.
I mean, what do you mean? Maxaa ka wada walaal?
Room numberkan ka wadaa meesha ama magaca businesska markaa imaado Karmel.
Okay, waxay ka hadlaysaa laba arrin isku khaldan.
I know.
Abay Minnesota joogtaa.
Waxaan ka wadaa lacagta wiilka loo aruurinayo.
Maya, maya.
Haa, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Idris qaada Idris.
Walaal, waxaa joogtaa Minnesota joogtaa soo maaha?
Haa.
Fawziya Bloomington joogto, waa koray kula saaran tahay ballama.
Bes Fawziya abaa igu soo darso ama ii aqbal anaa kugu darsaday.
Fawziya ballama. Fawziya waa qofka lacagta aruurinaysa, laakiin walaalkan Shariif wuxuu dhahay habeenada kalena waa announce garaynayna.
Abaay, soo wac nambarkaa soo wac saan kaaga qabta nambarka 952ga.
Okay, haye abay, haye. Bloomington waa ii dhowda, xaafadeydii u dhowda.
Xataa haddii oo 2500 caawa aan helno, still bahalka barnaamijku walaalkii noo soo bandhigay Shariifka waa arrin fiican waaye. Qof kalaa lagu caawin karaa inaan dadka canshuurta ka xareysanayo, canshuurta raba in loo xareeyo, inaa u tagtaan Shariifka, u tagtaan isagana lacagtii caadigu idin charge garaynaya, meel kale intaa ka xareysan lahayd, lacagtina qayb ka mida dadku ku sadaqaysanaya walaalahan suu hadda noo sheeg walaalkiin. Marka waa win win situation waaye. Anyway, 200 waa bixin lahayd, meel kale ku bixin lahayd, isagaa u tegeysaa, waxaad leedahay: "Shariifow, aniga TikToka dadkaasoo raacanahay, halkaasaan ka imid ee ila soco." Asagana wixii uu awoodo marka asagaa sadaqaysana insha Allah. Marka saa ma samayn kartaan? Saa ma samayn kartaan reer Minnesota?
Yes, insha Allah.
Ya Shariifka aniga isaga halkan aan isku baranay, xataa maanta hadduu iga hor imaado Shariifka ma aqaano.
Shariif, inaan Karmel imaado waa kusoo raadi, kusoo arko, laakiin ma aqaano because halkan baan iska baranay, maasha Allah. Dad badan oo halkan aan ka aqaanaa jirto aan wejigooda arkin, aan ka bartay, maasha Allah. Laakiin arrintaas waa deal fiican waaye. Haddii aad u tagto waxaad tidhaahdaa, "Hey Shariifow, waa kaas meeshaasaan ka yimid," adigana canshuurta lagu xareeyo, isagana waxaa waaye sadaqay mataqaana arrintaas u noqonaysa. Waxaa laga yaaba haddii aan walaalkan ay wax ka dhinaadaan isagaa loogu dhamaystiri, haddii kalena hadhow dad kale u baahana la arkaa in la helo.
Idrisow, waan sii degaa. Marka saaxiibow, barnaamijkaana usoo fuulay inaan pressure yar saaro oo kasta aan kaa caawiyo oo rabto ah waa arkay mas-uuliyadna waa iska herriixaysay yarkan inaan wax u qabato waa rabtay. Marka Ilaaha kuu fududeeyo.
Maya, haddii dee anigu waxaan aaminsanahay 2500 waan helaynaa caawaan aaminsanahay. Haddii laakiin aan weyno, berita life maxaa ma kasoo galaa? Macnaha ma samaynaysa. Dad tayo leh maba joogaan be. Dad tayo leh maba joogaan meesha.
Insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Insha Allahu tacaala waan sii degi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga tegi runtii walaalkeen aan u duceyno in Ilaahay kasoo daayo. Lacagta kaliya wax ma tartee, ducadu ayaa ka awood badan lacagta. Gabar halkan waxaa jirto Farxiye Axmed ku qoran, ayadana soo qorayso berrito ballanta aysan leeyahay ii duceeya. Marka ayadana aan ducada ku darno caawo insha Allahu tacaala dadkeena qiyaamuleelka ah inuu Ilaahay kasoo da inuu Ilaahay maxaa la dhahay u fududeeyo ballanteeda, uu dadkaana kasoo daayo, yarkaana walaalkeena inuu Ilaahay kasoo daayo. Runtii muxuu ahaa ducada qofka kaa maqan waa la aqbalaya. Annagana dhammaanteen inuu Ilaahay shartaan dhinac naga marsiiyo oo dhammaanteen naga badbaadiyo. Fitantu way imaataa zaman walba, laakiin waxaa mar walba la fiiriyaa dadku iimaankoodu. Fitantu waxay u imaataa qofka iimaankiisa. Awoodda dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, isagaa wax walba maamulo, annaguna fiirinayaa halkeen aadaynaa. Marka Ilaahay aan barino, qof walba Ilaahay ha isu dhiibo, aan toobad keenno. Ummadda Soomaaliyeed waxa arrin culus haysato oo maanta hadday toobad keenaan umuurahaas runtii ay fududaanayaan. Aan toobad keenno, aan Qur'aan badan akhrino, aan iscafinno, qof walba qof kale wax uu qabo, aan isu duceyno. Culeyskana insha Allahu tacaala wuu dhammaan doonaaye, salaad iyo sabar ha loo kaashado. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Abo, ma hadli karaa?
Ku soco, ku soco, haa.
Haa abo, waxaa jira wiil yaroo cousinkayga oo appointment yaa la siiyey, ma fahamtee? Marka warqadiisa appointmentiga waxaa ku qoran inuu interview u diyaar garoobayo baariishkii ahaa. Marka weliba waxay usii qaybiyeen labo, waxay dhaheen waxaad galaysaa review interview iyo waxaa galaysaa bay dhaheen kan green cardka, ma fahantee? Meesha ballanta laga siiyana waa Minneapolis baa ku qoran adresska, insha Allah. Marka walaalow, lawyer hadda kahor halka aan ka qoranay nambarkiisa Cabdiwahaab miyaa ma qaba, naftaa nooga baxday. Shariif taleefonka ma qabanayo, waan wareernay, wax oo lawyerana waa weynay. Marka fadlan naga caawiya haddii Cabdiwahaabka noo heli kartaan ama Shariif uu nagu xiri karo. Isagana taleefonka ma qabanayo, kan kale ma qabanayo. Wiilkiina appointmentkiisa waa Tuesday, insha Allah, after tomorrow. So caawimaad waxaa ka rabnaa lawyerka dhankiisa ah.
I'm sorry, numberkayga waa la goormaa soo wacday walaal? Marar qaarkood dee fiir habeenkii 10 o'clock oo kale.
May walaal, ilaa daraad jimcadii ba u keeneen ballanta, ilaa iyo Fridayda kusoo wacin, shalay waa kuu soo celiyeen.
Midda kale, ballanta la keenay Shariif isku shaqo ma aha, waxbaa isku khaldan.
No, I know, laakiin isagaa wuxuu dhahayay qof baa hayaa camal habeen usoo ahaa, saasaan u raadinayna because Cabdiwahaabka taleefonka ma qabanayo. So waxaa is dhahan hadduu garanahayo kulinkiga haydin siiya camal, that's why u qolkanayna.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Ma haysaa Shariif oo qofkaas ay la xiriirayaan lawyerkaas? Baaxow yar taleefon baa usoo dhaca maqlina usoo laabanaya.
Hello, ma maasha.
Ah ah.
Maxay gabadha maxay weydiinaysa gabadha? Taleefanka iga soo wacday inaan fiiriyaan rabi, waan waaye. Maxay su-aasha?
Macnaha su-aasha waxaa weeye warqad interview oo loo keenay ma halkan baa ka tiri qofkii lawyer u baahan waan ku xirayaa?
No, I did not. I did not. Maana dhihin.
Ah, waxbaa isku yara khaldamay warkaas waxaan Walaal, annaga
Maana dhihin walaal. Maana dhihin. Lawyerka la hadla maana anu lawyer baan ku xidhaa ma dhihin.
Lawyerka qofka ugu xira anaa garanaya walaal. Waxaa weeyaan Waa tiimkan waay.
Dabcan.
Jihaan ma joogtaa? Jihaan ma joogtaa? Iyo Jamaal iyo Farxiya yaa ka joogo?
Weliba siiba Jihana listiga heeso ayay Jamaala umalaynaya. Ma joogaan? 9, 7, ya bismillah. Jihaanaan sugaynaa, sug. Ah, Farxiyo kee waa joogtaa. Marka gabadhan iyo Jihaan in laisku xiro waaye. Jihaana lawyer ku xiri karto. Okay, way soo walaal iska sugayna, way la soo hadli doontaa. Waan isku kan xirayna adiga gabadhaas. Okay, ku socda qof ku xiga. Qof ku xiga.
1070.
Okay, maasha Allah.
Ilaahay khayr badan i siiyo intii soo dirta.
Maxay ku soco qof ku xiga? $1,500 dhiman, guys, ciyaar ciyaar maaha. Haye, yaa hadlayo? Deeqa ma ku jirtaa?
Haa, waa ku jiraa walaal. Shariifaan rab inaan su-aal weydiiyo, ma weydiin karaa?
Haa.
Shariifa walaala, waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaan ahay dadkii soo galay 2003gii October. Marka aniga iyo ciyaalkayga oo shan ciyaal iyo aabahood ah, marka aniga iyo ciyaalkayga waxaan rabay inaan Maraykan isaga noqono, green cardna ma qaadanin. Marka arrintaas wax faahfaahin ma iga siin kartaa?
Inaa Maraykan iskaga guurtaan maartin?
Haa, dib u noqono.
Sharci maxaa haysataa?
I-94ga bas haysanaa.
Okay, intee ka imaatay? Nationality Kenyaati, Somali, Ethiopian?
South African ka imaana annaga, laakiin qaxooti Soomaali ahaan ka imaana.
Okay, so here's waxaad samayn kartaa: sharci baad leedahay, waad bixi kartaa haddaa rabtid. Baasaboorka Soomaaliga aad qaadan kartaa. You can leave anytime aad rabtid. Wax kugu xiran precondition.
Aniga ciyaalkayga miya?
Yes, haddii ciyaalkaaga iyo odaygaaga haddaa rabtaan waa bixi kartaan. Precondition ma jiro, wax kugu haysanaya ma jirto.
Okay, odayga marka uu duu raba asaga inuu joogo, annaga iyo ilmaha besaan rabnaa inaan baxno, asaga inaan joogaan rabaa uu yahay.
Isagana I-94 haystaa?
Wax dhib may leedahay mise waa caadi?
I-94 haystaa, sax?
Haa, waa isla imaanay.
No, Wuu joogi karaa, there's nothing. Wuu joogi karaa unless ilmihiina dhibaata aynan ilmihiina hadday rabaan, hadday dhahaan ma baxayno, sheega kale waay. Marka arrintan oo kalena waxaan kugu baraarujinaa arrintan oo kalena insha Allahu tacaala qofka in private, insha Allahu tacaala, su-aalahan kale ku weydiiya haddii la yidhahdo rale.
Okay, diyaar waa qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamaya walaalaha sharafta badan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Shariifka, maxay tahay, laba qof oo legal marriage isku qaba oo aan caruur haysan taxiga ma kala xereysan karaan mise waa khasab inay isku xereystaan?
17 almost waay. 17 waay. Hello, so raalli ahaada. Okay, so ma labada qof way isqabaan, legallyna way isu qabaan, gurina way wada degan yihiin. Last year mayna bil iyo maalin kala maqnaanin, sax?
May.
Okay, sharciga wuu ogol yahay inaad kala xaraysataan. Marka qof tax badan uu sameeyo, liable uu noqdo ama tax lagu yeesho ama deyn lagu yeesho, qofka kalena uu u arkayo inaan waxba lagu lahayn, way kala xaraysan karaan. But this is a big but. Marka Soomaalida siday ugu xaraystaan sharci maaha, qalad waayo dadka qaarkii. Marriage filing separate statuskaasaad qaadanaysaa. Marriage filing separate statuskaasaad qaadanaysaa, incomekaagaad yaad mataqaanaa aad buuxsanaysaa. Isagana markuu buuxsana, marka marriage filing separate markaad samaysato, sharcigiisii baa lagaa rabaa meel la gelinaya jir magaciisoo dhammaystiran iyo social securitygiisii. Isaguna markuu xaraysanayo waa inuu status kaa qaataa, marriage filing separate. Laakiin macalasaf waxaa jirta, okay, waan isqabnaa, legally baan isu qabnaa, isku guri baan degannahay, ilma afaran leenahay, aan kala buuxsano, laba qaada ana laba qaada, head of household iyo single baa lagu buuxsanaya. Waa dadka inta waxyaalaha lagu qabsaday inay ka mid tahay.
Marka waan idinkala waaninayaa, statusku very important waaye. It make difference lacagta aad helayso, it make difference lacagta lagugu yeelanayo. Statuskaasaa kala saara. Statuskaaga saxda waad isqabtaan, maydaan kala guurin, waad wada degan tihiin. Marriage filing separate or marriage filing jointly, labada option keliya idin bannaan, insha Allahu tacaala. I hope technicality inuu yar fudud yahay.
Haa, maya, anaga caruur ma haysano, laakiin dhowaan baa isguursanay. Qofna waa citizen, qofna citizen ma aha weli.
Oh, in a matter of this case, hadday noqoto xagga migrationka haddaad ka hadlayso, haddii uu qofkan citizenka qofkaa kala keenay 3dii sano, taa haddaad ii weydiinayso, you cannot. Iska ilaali baan ku dhahay. Wada degantihiin. Waxyaalaha lagu ogaanayo ama conditionalka lagaaga saarayo 3da sano passport inaad ku qaadatana kuu horseedaya waxaa waaye inaad isku degaan tihiin, tax return wada buuxsataan, joint account aad leedihiin, insurance inaad ku wada jirtaan. Marka hadduu caseku yahay, an waxaan ka hadlayay caseka tax returnka goonidii aan uga hadlay, dadka caadiga ah marriage file separate oo mataqaanaa citizenka ama green cardka oo wada joogaan ka hadlay. Laakiin tan shuruuddaa goonideeda leedahay, because citizenka waxaad ku qaadan conditionalka waxaa lagaga saarayaa shuruudaha aan soo sheegay oo tax returnka in la wada buuxsado ay ka mid tahay inaad buuxiso ugu yaraan 3 sano, insha Allahu tacaala.
And thank you, Shariif. Waxaan jeclaan lahaa, Shariifow, qalilaa kusada expert tahay, inaan arrintan canshuurtana dadka su-aalo badan bay ka qabaan, aan habeenada soo socdo dhan aan iyadana ku darno conversationka si ay dadka loo fahansiiyo. Waa muhiim. Qofka u baahan canshuurna uu ku yimaado. Waxaan rabaa hal mar announcementiga inaan ku daro. Walaasha waxay haysataa 1000, 1500 ka dhiman. Waxaan u baahanahay 50 qof oo cusub. Number one qaado, number two qaado, number three qaado, four qaado, number soo qor. 50 qof oo cusub oo min $30 bixiso ayaan u baahanahay si walaashaas wixii u raadinaysa la siiyo. Okay, 50 qof oo min $30. Yaa uga horeeya? Number one yaa qaadanayo? Number one Jigjigaawi, thank you. Number one Jigjigaawi yaa qaatay.
Number two iga dhigadna.
Number two testingka qaatay, thank you. Yaasir, number three baa tahay.
Idris, iga raala, waxay baan idinku soo laabanaya.
Haye, Yaasir number three, Yaasir number three. Fah number four, number four aa tahay. Intizaar number five aa tahay. Intizaar, qofka numberkan siyaa soo qoro. Man number six aa tahay. Man, please hadda dir. Walaa SN, walaalkii aan lacag u aruurinaynaa, xirnaa, yarkii xirnaa, lambarkiisa waa kaas meesha ku qoran, gabadha noo soo dirtay. Number six. Number seven aan u baahanahay. Seven, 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 seven. Number seven, Saciido, thank you so much. $30 keli weeyaan. Number seven. Okay, number seven. MSP number eight aan ku siiyey. Ruman number nine aan ku siiyey. Ruman number nine aan ku siiyey. Numberka telefonka halkaasuu ku qoran yahay, halkaas lagugu qorayaa. Shukri number 10 aan ku siiyey. Shukri. MJ XL waxaan ku siiyey 11, number 11 aan haystaa, number 11. Haddii uu ku dhibayo walaalkaas xabsiga ku jira dhibaataysan. Liibaan number 12 aan ku siiyey, thank you so much. Numberka waa kaas, walaalkaas aan iisoo qorhayo. Lacagta waa $30, haddaa ka badisana waa kheer. $30 weeyaan, ku dir lambarkaas, haddaa ka badisana waa kheer. Yasmin Fashion 13 11 12 aan ku siiyey. Sacdiya waxaan ku siiyey number 14. Sacdiya Sing Sing maa ku qoran? Numberka waa kaa hoos link kugu soo qorayo. Waa Zelle waaye, numberka Zelle waaye. Raali ahaada, walaalkaas waa dhiban yahay. Number 15 aan u baahanahay, 15.
Sheekh noo duceeyana u baahnaan lahayn markii lacagta walaalka loo guro. Ah, number 15, number 15, $100. Adoontii Allah, thank you so much. Ilaah khayr ha ku siiyo, adoontii Allah. $100 nambarkaa ku diro walaala, khayr Allah ku siiyo. $100. So 16, 17, 18 waa la qaata, 19 aa u baahanaya. Number 19, user 19 aa qaadatay, 50 qof aa xirayna. Khayr Allah ku siiyo.
Asma waan kaa hayaaya, waxbay soo tijaabisay, midkii kale way kusoo daba dartay. Raalli ahaa oo Idriso. Asma waan kaa
Maslax, thank you so much. Number 20. Rumaan, $50, thank you so much. Waa ka badin kartaa, anaga $30 weydiin, 50 aa ka dhigi kartaa, 100 aa ka dhigi kartaa. Ilaah baa khayr maaragtay, wax khayr aa kugu bedelay. Walaashaas nambarkeeda ku dira. Magaca waa kaa, waa idin soo qoraya dadka lambarka soo qoraya. Nambarka aaway dadka soo qoraya nambarka? Waa kaas, raalli ahaada. Mid kalena ogaada, haddii aad business leedahay, business owner haddaad tahay, Nashaad walaal, muudgal Nashaad. Okay, haddaad business leedahay oo aad walaalkaas ku caawiso $200, aniga personally video kasoo sameynaya businesskaaga, halkana kuu soo gelinayo, shoutout ku siinayo, TikTok pagekana soo gelinayo, thousands of people aad daawanayso, free advertisement ku noqonaysaa, customer aa helaysaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Brother, ani diyaar aan u ahay inaan bixiyo, laakiin Kenya joogaa. Qaab ma jirtaa marka oo
Meel la diidayo malaha, saaxiibkayo. Kenya haddaa la helayaa qof aad Nairobi gudaheeda ah qof kale ugu dirto, inta naga siiya helaynaa.
Bal hadday jirto waan bixin lahaa.
Haye, meeqaa bixinaysaa?
Idris, Idris.
Aaba.
Waxaan ka hayaa 30 30-ka, waxaan ka hayaa one, two, three, four. Ah, shan, waxaan hayaa afar oo hal qof oo 50 Sharmaake.
Haye, dadka lambaradaan siiyey lacagta dirayaa waad haysaa. Jigjigaa waa lagaa hayaa, Jigjigaa waa lagaa hayaa. Meeqaa abuurta h inaad dirto?
Midda hadda oo offerka hadda aa sheegayso, oo sida hadda videoga oo kale, 100 haddaa ka dhigi karto, 100 waa bixin karnaa.
Ha. Waa beelo waay hadda. 100, I'm not that cheap, man.
Hal ii samee, hal ii fiiq, ha ii fiiq.
I'm not that cheap. I cannot do 100.
Hay, asalaatihiisa iyo
Anigana ma helayo lacagta, walaalkaas la siinaya, haa.
Saad waxaa soo diray Condor Cabdiraxmaan aa ku qoran, Condor aa soo diray.
With or without, diyaarana inaan bixino.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan miya? Haa. Maasha Allah.
Waan ka hayaa. Cabdiraxmaan, Sharmaake, Aamina, Faatima, maxay ahayd, Asma, 33 aan ka hayaa.
Condor.
Laba maray wax soo kala tijaabisay. Marka intaasaan hadda ka hayaa: one, two, three, four, five, shan qof aan ka haya dadkaan nambarada siisoo cusub.
Ah, MSP, thank you so much. Waa soo dirtay, waa laga hayaa. Number 20 aan maraynay, number 21, HH waa sadaqaysanaya oo yiri haddii aad 200 walaalkaas ku sadaqaysato oo gabadha aa u dirto oo business aa leedahay, I will make a personal video for your business. Pagekan waan kuusoo gel. This is the cheapest shot you can get.
Idris, diyaar waaye. Marka qaabkii loogu diri lahaa le iyo organize garay.
Diyaar waa. Adiga gabadhaa xiriiraysan, adiga gabadhaas xiriiraysan, 952 lambarkaa meel ku qoro. Gabadhaasaa wacaysaa, confirmation marka ay soo siiso, insha Allah, aan businesskaaga detailka iisoo dir, website daalada iisoo dir. I'll personally make it, mataqaanaa, a video, insha Allah, about it. Magacaagan meelaan ku qornay, my brother.
Thank you, brother.
Aye, Fawziya, wiilkaa markaad isla hadashaan lacagtaa ka hesha iisoo sheegayaa. This is a good opportunity, guys. Qofka u baahan in ganacsigiisa loo xaysiiyo, pagekan bil gudaheeda intaasoo kun oo waxaa daawatay, 3 million views u haystaa.
Halo?
Screenshot naga soo qaadaya dadka daawadana.
Halo.
Ha, suga baayo, muudgal. Dadka daawado ee videoyada aan soo dhigno waxaa waaye 80, 85 to 87% waa USA weeyaan iyo Canada. USA ugu badan, dadka kalena Kenya ku xigto, Soomaaliya ku xigto. For you pagekeena waa exactly targetka communitygeena weeyaan, and that's what we want. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa businessyada raba in loo xaysiiyo, lacag sadaqay la baxayaan, and I will personally make a video, insha Allah. I'll personally make a video about it. I'll advertise for your business.
And it doesn't matter how long uu ku jiro. Zelle magaca ku qoran waa magacaasa. Thank you. Magacaasaa ku qoran Zelle.
Oh, I wanted to ask Abaya if I can send Apple Cash. Ma kusoo diri karaa, Abaya?
Fawziya.
Idris, Shukri number 10, Cash App 55, 50 soo dirtay, $5 ka jaray dhad 45 ya. Hay.
Okay, hayaaba. Gabadha kula hadlayso abaayalaha waxay ku tiri ma kusoo diri karaa Apple Cash, Apple Pay, so Apple Cash.
Yes.
Yeah, Apple Pay ma kusoo diri karaa?
May. May Abay.
Like through the message?
May.
Okay, I'll do it then, Cash App.
Haye.
Okay.
Haye.
Thank you so much. This is a Somali platform and
Fawziya Abaya, WhatsApp aan kaala soo hadlay.
I don't know wuxuu views hoos ugu dhacayo. Siyaasadda waa gelaynaa, barnaamijyo badan aan ka sheekeynaynaa. Haddaa boring ku noqotay walaal xabsi ku jiro oo cidna aan u joogin magaalada Maraykan, aan loo joogin, oo aanan annaga isku qabiil aanan ahayn, qabiil wax uguma aruurinayno, islaamnimo iyo soomaalinimo nagu filan. That's enough.
Idris, Mahad Bare teedhiga waan ka hayaa nambarkiisa, saa soo qoraa qofkaas. Yaasmiin, waxaan Yaasmiin no, Yaasmiin $1 ay kusoo dirtay, don't worry. Oo Saado teedhi aan ka hayaa.
Testimony.
Khadiija Cusmaan waxaan ka hayaa 50. Nambaradooda ay ka yaqaan, ay ka hoos kusoo qoray dadka.
Haye. Farxiyo gabadhaasaa kuu baahna bay la xiriir ayuusha ugu qoran. Zelle-ka waa kaas oo laidiin soo qoray. Haddii caawa walaalkaas laga soo daayo, maasha Allah, oo 2500 Yasmin Fashion, thank you so much. Boqolaa Yasmin Fashion ay soo dirtay, kheyr Allah siiyo. Xataa haddii ay lacag yaroo dheeraada ay raacdo, 200, 300, afar wix raaco, dad kaloo masaakiin oo meeshan joogo kirada ku taagantaa looga bixinaya. Annaga volunteers aan nahay, we don't need anything, insha Allah. Mar labaad, mar kale aan ku celinayaa. Farxiyada kale waa abay, farxiyadii oo autism ka hadlaysay, gabadhaasaa u baahan oo dhehayso su-aal bay xalay u qabtay, mataqaana rabtaa inaa weydiiso, ha isfollow garayaan. Markaa hesho ii sheegay ku dhahday gabadhaas. SN1 way soo dirtay Cash Appka. Marka muhiimadda waxaa waaye, guys, aan ku celiya arrinka businesska. Haddii aa 200 oo donation walaalkaas aa siiso, I'll personally make a video about your business. Pagekan waan kuusoo gelinaya. This is a cheap, mataqaanaa, a very cheap package to advertise. Okay, marka haddaa ganacsi leedahay, fursaddaas ka faa'iideyso. 200 donation ku dir walaashaasi and then I will do it for you. Okay, laakiin businesskaaga waa inuu legit ahaadayaa. Haddii businesskaaga scam uu noqdo, anima xaysiinaya la soco. Qofaa kusoo businessyada aan hadda ka cararaan ii sheegaya, businessyada qof keen, qof kala keen iyo mataqaanaa laba qof kusoo dar iyo saddex qof kusoo dar iyo shan log kusoo dar iyo businessyada nooca u shaqeeya, I don't like them. It has to be, mataqaanaa, a legit business waa inay ahaataa.
Ka hayaa.
Yasmin Axmed, jazakum Allah khayr.
Faiza miya, Faiza IM 30 and then Liban Ahmed 30. Ay nambaradooda ayagaa kala yaqaanaa.
Masha Allah, masha Allah. Thank you, thank you. Totalka noo sheegaya adoo raaliya. Aye, number 21 aan u baahanahay, number 21, number 21, 22, 23. Oo dadka meesha ku jirow, liveka maan iska xirnaa marka, mase meesha waa nagu ceebeynaysaan? Ya walaalahayga, in dadkii
Idriisoo nambarkee lagu dirayaa?
Waa kaabu, waa kaa raggii taraaglayaasha loo baahnaa, waa kuwaas 952-254-9660. Inaad kor saareed maba ogeyne. Waa lambarkaas weeyaan oo ay ku qoran tahay walaasha ay soo qorayso. Wiilka haddaan idinka warsiiyo, ICE baa ballan u dhigtay fake ah. Way sireen, way shirqooleen, way qabteen. Lawyerkiisana wuxuu dhahay, niyow dee lacagtaas haddaada helin waa lagu celinayaa.
Jimmy, Jimmy, thank you so much. Lambarkaa kusoo celcelinayso, thank you so much. Qof walba meel buu ka soo baxay, gacmo isku tegay. Accept samey, accept samey. Fawzia, it's ready for you to accept it. Okay, dadka waa maqan yihiin, waa dirayaan. Anta Ilaahay baana furanaya insha Allah. Habeenkii ugu horreeya tijaabinayna wey walaalkaas xabsiga ku jiro inaa caawisaan. Aniga maba kusoo celceliyeen barnaamijkeyga marka ugu horreysa. Waxaan lahaa markaan ka hadalnay faatixada inoo mari doonaan waaba lagu kala tegaan lahaa, laakiin dadkii la gagaraacay noqotay xoogaa.
Walaal, asalaamu calaykum wa salaam.
Salaamatullaah.
Ha brother, kolley niyo
Liibaan, codkaagaa go'ay. Liibaanow, codkaagaa go'ay. Ah.
Walaal, cafwan, iyo hal codsi baan ku dari lahaa. Shaqo fiican baad haysaan, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Walaal, lacagtu markay kusoo gaadho adoo raalliya, magacyada haddii aad inoo qarisaan ka warrama. Kolley waa iska sadaqo.
Waa sax wey, waa sax, waa sax wey. Abayo Fawziya, u qoray magacyada, ha ka sheegin. Waa fikir fiican waayo, anigoo iga maqnaaba.
Hayo.
Jazaak Allah khayr.
Walaalkay, because waxaan diidayna ma aragtay ya maadaamay dadka meesha joogaan like oo waa fahansanahay. Laakiin anakana safe, anakana safe side ma aragta waxbaa waxbaa qaadateenaan diidayna.
Sax waaye meesha Maya, adiga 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 safe aa tahay abayo, safe aa tahay. Jihaan iyo Jamaala kula shaqeyn hayaan iyo adiga, saddex qof aa tihiin, waa li aaminsannahay, waxba ha ka walwalin.
Hay hay hay.
Insha Allah. Waxba ha ka walwalin.
Nabiila ugu qoran Soomaa?
Haa.
Yes.
Ogaasha awo ii waran warisiiyo haddaan soo galay.
Haya awow, waa ku warramaynaa. Wax yar, waa wax yar baa noo dhiman, wax yar baa noo dhiman, waa dhownahay. Waxaa la iska rabaa 2500 weeyaan, marka waa dhownahay. Barnaamijkaan wadaynaa mar dhow. Somali business owners, xaggee joogtaana? Aaw dadkii businesska lahaa oo intay kusoo wacaan ku dhahay xaysiin ma samaysaan? Hey, we're gonna advertise your business, we're gonna get your clients. Yeah, Shariifkana inaan ka qaaday ahayd clientigaan dhaho, "Hey Shariifow, lagu xaysiiyey, kaalay," laakiin markuu soo laabtaan u sheegaynaa insha Allah. Haye, waa dhadhownaha u malaynayaa. Haddiiba 1900 aan maraynaba waa dhadhownahay, because 2500 beed waxaa la rabay. Aad baan u dhownahay. Mar dhow barnaamijkaan wadaynaa insha Allah. Okay, this is what we gonna do. Barnaamijka xaysiin ee baalkii ee lacag diritaanka intaan ku joojinaynaa, macnaha waa diri kartiin idinka, sii wada barnaamijkaan sii wadanaynaa. About 30 daqiiqa, 4 daqiiqa kadib haddii ay wax ka dhiman tahay waa kusoo laabanayna, dadka markaan weydiinayna. Laakiin hadda si aan dadka boring u noqonin, bal mikrofoonka aan wareejino oo aan dadka hadlaan oo ciddi mataqaanaa ku soco. Oday, haye, soo dhawow oo soo dhawaada. SN soo dhawow, Nasra testing, Ayuush hala hadlo, bismillah.
War taliya, waa dhowaa, aad baan idin salaamayaa horta, ma garan.
Kaa qaadne.
Waniyo waxaa rabay Soomaalida arrin jirta inaan ku baraarujiyo.
Haye.
I don't know inaad maqlayseen. Iminka dahabkii afar jibaar buu kacay, ma garan. Sanadkii 3% ba, haa.
Dahabkii? Waa la soo galay.
Awal Awal 3% baa ku kordhi jirtay, ma garan.
Haye.
Marka hadda before 2 days ago 12% baa ku korodhay miyaa lagu yidhi, hal mar newskan ka maqlayay.
Si fiican.
Marka cabsi fara badanoo waxaa jirta laga muujinayo dollarka kowdhe. Waxaan ku baraarujin lahaa ummadda niyow inay diyaar garoobaan, waddankoodii maalgashtaan, dhaqaalahoodu intii aad dollar iska kaydsan lahayd waxaa kuu dhaanta warshad yar intaa iibsatay inaad waddankii geysatid ama cagafyo, whatever it is ay noqoto, ma garad.
Si fiican. Sax.
Waayo $1 milyan ba waxay noqonaysaa $1,000. Nin hal milyan oo dollar kaydsanayay Marka Anu waxa islahaa waan ogaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa islahaa, Idris Omood, laakiin way soo degdegtayba.
Si fiican. Ay noqonaysaa.
I don't know inaa aragteen TikTok iyo meel kastaa laga hadlayay, ma garan?
Aada u weyn. Marka maxaa Maxaa dahabka qaaliyey?
In dahabka aad loo iibsado.
Marka arrinta qaaliyeysa maxay tahay?
Inaadana kalsooni darro dhanka doolarka weeye, ma garan?
Aada u weyn.
Civilizationka reer galbeedku wuu burburayaa, ilbaxnimadii kale Jaynuhuna si fiican dunida ulamay jaan qaadin. Marka si aydan hadhow wareer u gelin, ama waxaan odhan lahaa ha laga diyaar garoobo. Arrintii immigrationka maxaa warkaysaa kaas?
Tee ahaydna way badnaada immigrationkii ama ayaantan carrada ka batayba.
ICE ICE saddex
Ha, ICE ICE, ha. Warniyo nimankaas weli shaqadoodii ay wataan. Waxaa weeyaan dhibaatada haddana haysato waxaa weeye meelo ka mid a waxaa laga sheegayaa tuulooyinkii hadduu bateen, uniformka iska dhigeen, dadka way qaqabanayaan, dadkii grocery storeaday ku gaadayaan oo dukaamadii galayaan. Marka xaalkooda weli waa socdaan, laakiin midaan ku hubo waxaa weeye out of budget bay noqon doonaan mar dhow. Budgetkii dowladda shutdown bay ku socotaa, budgetkii DHS 2 weeks extension aa lagu daray besa. Ilaa ay September waa laga nasanayaa, ilaa ay September, ilaa ay arrintan 10 billionka cusub ee ICE lama baasinaya la yidhi, waa la isku raacay. Haddii lacag la'aan ka dhacdana ICE waa ma shaqayn karto. 10 billion baa hadda ka xayiran marka.
Idrisow.
Ah.
Walaal, waxaan rabay inaan warbixin haddaad kulli waa la socotaan bale wararka newska, warbixinta aan maasaa ka akrinayay stateka waa kii soo garanay mogtahay, siriga statekaa soo garay mogtahay nimankan ICE. Marka way ku guuldareysteen marka oo nimankan waxaa la lama joojin karo. Ma fahamtay? Marka nimankan strategy bedelayaan, ma ogyahay meel uma socdaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa hadda hala fikiraan. Waxaa waaye yani seexan dad badan baa waxaad ka maqlaysaa suuqa kolley oo isle oru nimankan waa tageen, waa la iska shaqeysta, hala shaqeysto, ma xuma, hala waxay, laakiin dhegta hala taagnaado. Nimankan hawshooda ma yara. Midda kale, 10 billionkaas wax badan oo ma taraysa because lacagta hadda hayaan baa ka badan, almost 74 bilyan baa hadda loo biilka hore ee biilka ku jira loo asixiyay baa jira. Marka wuxuu waa extra addition bay ahayd still. Taas hadday wax kala waayaan, 74 bilyan bay u taala.
Si fiican.
Waa garatay Ma marka lacag nimankan inta ka dhamaanaysa waqti yar ma aha, laakiin waxaa good news ah oo inaan lala wadaago xaggan kale, xagga siyaasadda wax badan baa ku socda nimankan. Hadda waxaan akrinaa news saaka Texas kamid ah, county kamid ah Texas oo uu Trump ku badiyey weligiina 35 years Republican deep, weliba deep Republican ahaa baa hadda la kula garaya Democrat noqday. Ma fahanti?
Waa arkay, ha. Waa arrinta maanta iga yaabisa wey, farxad weyn bayna maanta noo ahayd.
Exactly. Marka saasaa ku socota bahashan, xaggan hoose bahasha kaga socotaa, grassroots kaga socotaa. Marka waa in isha lagu hayaa, waa in siyaasadda si fiican looga warhayo baryahan dambe oo iska fadhiisanin baa loo baahan yahay, ma fahanti? Oo xogaa xaggan hoose innaga laftigeena inaan abaabulno waxayla quman haddaana community Soomaaliyeed haddee inteena siyaasad nagu jirto, inteena kale see uga qayb qaadan karnaa oon yacni siyaasadda uga muuqan karnaa? Hadda dhowr qof ay naga muuqda, laakiin inteena kale ee haray maxaan ka qaban karnaa? Codkeena u muujin karnaa as a community? Waa inaan hal cod yeelanaa. Ma garatay ma? Oo hal meel aan qof hebel iyo hebel intaan qabyaaladan iyo qurunka intaas ka dayn halkaas ka dhigan.
Aad weyn.
Hadda ummadda hal dhinac baa lagaaga soo jeedaa, hal dhinac u soo jeestaa fiican. Ayagu nimanka ma kala yaqaanaan, hebel hebel baa taa ma kala yaqaanaan, laakiin adiga intaa hebel hebel intaa halkaas ka dhigtid, hal dhinac yaan ugu shugnaa ama yaan ka daynaa in la isweydiiyo waa Soomaalida. Marka community xoog badan baa noqonayna marka codkeena wax u yeelan, laakiin haddii shakhsi shakhsi loo hadlo wax ma tareen, qof kasta meesha ugu ugaarsan.
Waa run wey, wallahi I agree with you.
Marka waa inaan intaan tashano war fadhiisano, waxayla quman inaan dhahno war waa election baa soo socdee, yaa inoo talada inoo haya, yaan ku tashano? Hadda waxaa ku dhawaaqday naagtii Amy Klobuchar, waxay ku dhawaaqday inay governor noqonayso. Meesha Minnesota wax badan baa ka soo bedelmaya. Hadda ayada dan noo tahay intaan la fadhiisano as a community inaan dhahno "Nah, maxaad noo qabanaysaa?"
Ha, hey, sax wey.
Oo loo tago as a community loo tago, la dhaho annaga waa dhibaataysan, dhibaatada ma naga kor qaadaysaa, maxaa noo bas. Ninka hadda fadhiya meesha wax ma qabanaya, isaga waa isdhiibay. Ninkan Tim Walz ahaa inaan la soo tago waa isdhiibay isagu, doorashadii uu ka haray halkan laftiisa lagu cadaabay, wuxuu yidhi dib dambe cimriga uma soo noqonayo doorasho iyo siyaasadda ma rabo.
Waa run.
Marka naagta hadda soo socota Amy Klobuchar baa hadda isku sharaxday, inaan as a community ku war fadhiisan aan isweydiino naagtan maxay noo qabanaysaa, maxay noo haysaa, strategy ku socota maxay tahay, in la fahmo waa ayada laftigeeda. Bas naagta laftigeeda ma aha naag 100% in la jirta, ma ilaa ogtiin kale ma ogi. Haddee siyaasi waa laga lagu wadato, laakiin 100% lama jirto, waa iska centralist baa lahaa xaggii labada dhinacba waxay rabtaa inay ka dhuuqato.
Sax weeye.
Marka waa inaan tashanaa ila quman. Saasaa anigu soo jeedin lahaa. Xagan kalena laga warhayo labada dhinacba, ICE-na laga warhayo, xagan kalena siyaasadana ay isbedelaysa de bilbo bilbo say ku xigo isbedelaysaa. Intaas waxaa socda special election, intaa waxaa socda isbedel weyn baa ka socda waddanka, ayagooda kuleylkii baa soo karaya. Marka intaasaan kaga bixinaa, walaal.
Maasha Allah, thank you so much.